سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ميراث أهل الملل. Dadka diinta yani milalka, yani waa jamcu millati weeye, diimaha ehelkeeda iyo dhaxalkooda kayfiyada say isu dhaxli doonaan. Hadaa mabxathu weeye. Waxaynu ku soo jirnay xadiid baabkii u dambeeyey, baabu man laa miiraatha lah. Kolka dadka yacni isku diin dadka waynu soo ogaanay, qaraabanima la isku dhaxliyo, wa ulul arxaami bacdum awlaa bibacd, barba barh buu marka dhaxlayaa, say isu kala dhow yihiin baa loo dhaxlaya. Waynu soo ogaanay kayfiyadii la isu dhaxlayo iyo dadkii dawil arxaamta ahaa iyo dadkii kale ahlufaralka ahaa, labadaba waan soo ogaanay, dadka casabada ah intuba. Mawaanicda waxaa ka mid ah marka dhaxalka waxyaalaha mancinaya waxaa ka mid ah kufrigaa ka mid ahaa, oo ruuxa muslimka iyo ruuxa gaalkii marka in la isdhexlayna, laakiin dadka ahlu diintii iyagu waa isdhexli doonaan. Masaladaasuu inoo sheegi doonaa. Marka kufrigu dhammaantii ma isku milaa laga dhigay, oo yahuudigii iyo nasaarigii iyo majuusigii iyo dhammaan ma isku milaa laga dhigay, mise oo kufrigii yani wuxuu kufriga oo dhan markaa yani wixii gaalnimo ah isku milaa laga dhigay, muslimkana mid baa laga dhigay? Millatan waaxida miyaale? Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu da aayaddaasaa la qaadan kolkii milla qura laga dhigayo. Culimada bar waxay leeyihin sidaasaa la qaadanoo wixii gaali way isdhexlayaan iyagu dhammaantood, isku diinun baa laga dhigayaa. Culimada barkoodna waxay leeyihiin sida shaaficiyada oo kale, iyagu waxay leeyihin way wada dadka millada way isku wada dhaxli doonaan, si kale dee inay isugu noqdaan mooye, way isdhexli doonaan ilaa inay daarta isku khilaafaan oo markaa xarbi iyo dimi ay isu noqdaan oo iyaduna khilaaf kali doona mooye. Xagga kale qolana barkood waxay leeyihin sida muslim iyo gaal say inay isu dhexlaynba, iyaguna gaalada laftooda kole haday yahuud iyo nasaariya kale yihiin isdhexli maayaan. Culimada bar baa saale taa khilaafku halkaasoo salka saari doonaa. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalika can Ibni Shihaabin can Caliy bni Xusein bni Caliyin ana Cumar bn Cuthmaan bin Cafaan yani wuxuu ka wariyey can Usaamata bni Zaydin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yarisu lmuslimu alkaafira. Nin muslimihi nin gaala ma dhaxlayo. Cagsiguna waa saas oo kale oo walaa yarisu lmuslimu walaa yarisu lkaafiru almuslima. Laakiin xadiidka mafhuumkiisa yani waxaa culimada barh baa waxay leeyihiin alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, muslimku ha dhaxla bay dhiheen, oo isagu yacni ha dhaxlo muslimku, maadaamuu isagu inuu sarreeyo la doonayo xagga diin ahaan, oo alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Wala waxay leeyihin kol haddii aan yani kol haddii weliba la isguursanayo mararka barhkood hala isdhaxlaan, laakiin waxaa taa ka xoog badan laa yarisu lmuslimu alkaafiradana isla wada keenaysa. Kol haddii la yidhi muslimkii kaafirka ma dhaxlayo, xadiidkani wuxuuba ku cog yahay inuusan muslimku kaafir ka dhexlayn. Kol haddii sidaa la yidhi, walkaafiruna laa yarisu lmuslima bilawlaaba, kaafirkuna muslimka ma dhaxlayo sida awladaba ah. Kol haddii wax la isku dhaxlay muslimkaa gaal ka dhaxli lahaa, walislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Kol hadduuna muslimkii gaalkii dhexlaynin, inuu gaalkii muslimka dhexlana wayba kasii baabi ooleysan tahay, mase dhima dhaxli karayo. Taasi kolka waxay ku tusinaysaa xadiidkaasi akhrajahu Muslimna wuu soo saaray. Xadiidkan hadda uu sheekhu saa u soo saaray, Muslimna wuu soo saaray, saasay noqon doontaa. Laa yarisu lmuslimu alkaafira. Hadduu doono zawjadu hadday noqoto kaafira oo kitaabiyada muslimka ma dhaxlayo. Walcagsu saas oo kale weeye. Addoonkaagii haddii kii aada xoraysay laftiisa hadduu kaafir yahay ma dhaxlaysid, laakiin maalkiisa addoonka laftiisii maalkiisii si kale inuu noqdo oo kolkaa aad si kale ku dhaxasho si kale kugu soo gala mooye, dhaxalnimo kugu soo gali maayo. Qaraabo dhowba maad isu ahaataan, inan iyo aabbihii may noqdaan, ama zawj iyo zawjadii ay noqdaan, ama ay noqdaan laba walaalaa, isdhaxli maayaan. Oo diintu mar hadday saa noqoto, dhaxalkii calaaqada ugu weyni waxaad ogaataa inay islaamnimada tahay. Adigu diintu inay yani waxa la isku dhaxlay bay ka mid tahay, sida nasabka la isugu dhaxlay ee diintiina la isku dhaxlayaa. Idan halkaa waxaa laga garanayaa hadduu ninka gaalkii dhinto, waarid kalena loo waayo, waaridkiyaa u noqonaya maalkiisa baytulmaalkaa la dhigayaa. Maxaana loo dhigayaa? Dhaxalnimo loo dhigi maayo oo islaamka dhaxlaya ma ahee, Fay buu noqonayaa. Maalkiisu wuxuu iska noqon doonaa fay, kaasuu noqon doonaa. Murtadkuna saasoo kale weeye. Kaafirka waxaa iska soo gelay murtadkii, laa yaritu walaa yuurasu, isna wax dhaxli ma, xataa gaalada kale murtadku ma dhaxlayo. Ninkii diinta isagoo muslima ka baxay, gaalada kalena ma dhaxlayo, isna lama dhax, muslimkuna ma dhaxlayo, gaalada kalena ma dhaxlayso. Idan famaalulmurtadi fayun waa kay maxaa fiqigeenu ahaa, maalkiisu fay buu iska noqon intuu dib inuu usoo islaamo mooye. Taasina saasay noqonaysaa. Murtadku gaalada wuu ku jiraa isaga, weliba aswal kufri aridda weeye. Gaalnimada waxaa u xun riddada. Isagu yacni waxa weeye isagana waxuna la dhaxli maayo, waxuna dhaxli maayo. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa in diintu, yacni diinta islaamka, ruuxa uu ku dadaalo, oo waxaa laga yaabaa dadku hadday diinta fudaydsadaan inuu xagga dhaxalkii saameeyaa laga yaabaa, way noqonaysaa. Marka a'immaduna saasaa laisku waafaqsan yahay. Wabii xadathanii qola waxay leeyihiin islaamku ha dhaxlo oo wa daa'ifatun qolo dahabuu waxay ku tageen ilaa ana almuslima yarisu lkaafira inuu dhaxlayo, laa cagsuhu, laakiin gaalku muslimka ma dhaxlayo. Kamaa nankixu nisaa'ahum, dumarkooda inagu waynu guursanaynaa, walaa yunkixuuna nisaa'ana. Wa ama alkaafiru, ninka gaalkii, laa yarisu lmuslima, ma dhaxlayo. Kolka falaa dakhala yani lilqowli fiihi lilijmaaci caleyh, saasay noqon. Walmacluumu kolkaa xadiidku, laakiin xadiidkanaa ku tusinaya. Waxtuja lahu, waxayse u xujaysteen qoladaasi muslimku ha dhaxlada ah, alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Wa ujiiba, waxaase lagaga jawaabay bianna macnahu tafdiilu lislaami, islaamnimada unbaa fadli badane, walaysa fiihi tacarudu lilirthi, dhaxalka. Maxaa yeelay nas sariixa waxaa lagu hayaa oon la nuuqnuuqsi lahayn, aan mansuukhna ahayn, ducfi iyo waxba aanu ku jirin, laa yaritu lmuslimu alkaafira. Kaasaa marka nas sariixa, waa nasun sariixun laa yaqbalu ta'wiil. Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey, can Ibni Shihaabin can Caliy bni Xusein bni Caliy bni Abi Taalibin annahu akhbarahu inamaa warid qaala, wuxuu yihi kolkuu Caliy bni Xusein bin Caliy bni Abi Taalib annahu akhbarahu, wuxuu isagoo ka warramay, wuxuu sheegay. Akhbarahuda waxaa loo Ibnu Shihaab baa loo warramayaa. Damiiru akhbarahu Ibnu Shihaab baa marka ninka loo warramayaa Ibnu Shihaab buu ahaa, kaasaa loo warramayaa. Akhbarahu waa ninkaa la leeyahay Cali ibnu Xuseenkaasi waa Zayn Alcaabidiin ninkii la odhan jiray. Almalfuun bilmadiinati baa lagu aasay cinda camihi Alxasan wa jaddatihi Faatima, Madiina lagu aasay. Wamaa yudkaru min mashadihi bimasr, Masar baa lagu aasaydaa, lam yasixa, ma asixin. Kolkaa yani wuxuu isagu masaladaa ka hadlay, wuxuu yidhi inamaa waritha Abaa Taalib, Abaa Taalib waxaa dhaxlay Caqiilun baa dhaxlay. Abaa Taalib waxaa dhaxlay Caqiil baa dhaxlay. Walam yani wa Aalibun oo Aalib oo labadaasoo walaalaa, Aalib baana ugu weynaa. Aalib baa carruurta yacni Abu Taalib dhalay, Aalib baa ugu weynaa oo Jacfar baa ka mid a, Jacfar bin Abi Taalib iyo Aalib bin Abi Taalib iyo Caqiil bin Abi Taalib, Caliy bin Abi Taalib. Gabdhana way jireen. Marka raggaasi waxay u qaybseen ilmo Abi Taalib, ragna way soo islaameen, ragna mayna soo islaamin. Aalibku kolka isagu wuxuu ahaa raggii kolkii horeba dee isagu kolkaa Aalibku muuna soo islaamin, saa daraaddeed buu u leeyahay inamaa waritha Abaa Taalib, waxaa dhaxlay Caqiilun iyo wa Aalibun, walam yarithu Caliyun, isagu horay buu usoo islaamay. Oo la odhan maayo gaalnimo hadduu ku dhintay Abaa Taalib, Caqiil iyo Aalib iyaguma gaalnimay, yani waa sidee? Aalib isagu wuu ku dhintay baa la yidhaahaa, laakiin Caqiil isagu gadaal buu ka soo islaamay oo waa la isku khilaafay sanadku soo islaamay. Sanadkii sideedaad buu soo islaamay culimada burkeedi Fatxu Maka. Wala waxay leeyihiin wuxuu soo islaamay Xudaybiya, caamal Xudaybiya oo sanata 60 buu soo islaamay. Labada midkaa dooniba dhaho, isagu soo islaamay, laakiin kolkii hore aabihii dhintay gaal buu ahaa, saa daraaddeed buu u dhaxlay baa laleeyahay. Aalibna isagu waa iska sidaa buu. Walam yarithu Caliyun, Cali muuna dhaxlin, iyo Jacfar iyo kuwaas mayna dhaxlin. Qaala wuxuu yihi Ibnu Shihaab kolkuu ka warramayey, qaala wuxuu yihi Caliy ibnu Xuseen, falidaalika taraknaa nasiibana, haddaan anagu ree Cali nahay nasiibkanagii waanu ka tagnay oo maanaan qaadanin min ashicbi aanu ka heli lahayn. Meeshii shicbigu waa gosha yani kolkii hore reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib goshii ay ku carareen, guryo badanna ay ree Cabdilmutalib baa ku lahaa. Ila Cali bin Abi Taalib bin Cabdilmutalib weeye, Cabdilmutalib baa guryo badan ku lahaa.
Marka annagu saasaanu koshaa guryihii ku iile iyo beerihii ku iileba waanu ka hadhnay buu leeyahay, kol haddaanu nalaga hor qaatay oo aabbihii oo marka diinta yani kolka awowgiiba iyagu dhaxleen. Abu Aalibka laftiisu waxaa la yidhi, waxaa Cabdulmutalib maalkiisa inta badan ninkii u weynaa carruurtiisu aada ugu wareejiyey, oo kolkaa isaga laftiisu waxa weeye uu ku wareejiyey. Marka gacanta maalka wixii ku hayey kuwan waaweyn bay ahaayeen. Marka saa daraaddeed iyagu Cali iyo Jacfar iyo waxba mayna ka qaadanin. Nabiguna kaba darana waa kii yidhi: "Wahal taraka lanaa caqiilun min daar?" Caqiil ma waxbuu nooga tegey waa kee yidhi. Isaga laftiisu inkastoo dee wixii aabbihii iyo ilan waxa gacanta ay ku hayeen buu ahaayeen, wixii aabbuhu uu gacanta ku hayey, Caqiil uu gacanta ku hayey, waxaa jeeda Abu Taalib uu gacanta ku hayey, ee nabiguna isna waxbuuna kamuuna qaadanin, leanna aabbihii isagu Cali ilen waxa weeye Abi Taalib iyo Cabdulmutalib oo nabiga aabbihii Cabdullahi bni Cabdilmutalib baa walaalahaa. Marka iyaguna waxba muuna isaguna wax gooni uu ka qaatay ma jirin baa la yidhi. Saa daraaddeed buu nabigu u leeyahay: "Wahal taraka lanaa caqiilun min maali?" Yani taraka lanaa caqiilun, waxba miyuu nooga tegay? Waa kale yani jeeda taraka lanaa caqiil qad waxaanay dhaxleen weeye. Qaala wuxuu yihi: "Falidaalika taraknaa nasiibanaa," saasaan nooga tagnay, min ashicbi aanu ka heli lahayn saasaan ku weyne. Kolka intii millada isku mid ahayd baa dhaxshay. Waa maxay? Caqiil iyo Aalib oo kolkaa dee una kolkaa Caqiil soo islaamin baa dhaxlay iyo Abu Taalib dhaxlay. Walitifaaqihim almilla, millay isku waafaqsan yihiin bay ka dhigan tahay. Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey, can Yaxya bni Saciidin can Sulaymaan bni Yasaar ana Muxamed bin Alashcaf akhbarahu ana camata lah, eedo oo lahu isaga u sugnaaday, yahuudiyatan oo yahuudiyada aw amase nasraaniyatana, tuwafiyad, waa la oofsaday. Maxamed bin Ashcaf baa kolka yaa loo jeedaayo isagaa leh, waana min alkibaari taabiciina buu ka mid yahay. Wawahima, waxaa gafay, man dakarahu fi saxaabati, ninkaas yacni saxaabada ka mid ma aha, ninka ku tiriyeyna wuu gafay. Maata sanata 67. Ninkaa yacni wuxuu yidhi Maxamed bin Ashcaf akhbarahu ana camata lah yahuudiyatan aw nasraaniyatan tuwafiyat, wa ana Muxamed bin Ashcaf dakara dalika, inay eedadaas yahuudiyadihii dhimatay buu u sheegay licumar bin Khadaab. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Cumar lahu isaga, yani man yarituhaa, yani wa qaala wuxuu ku yidhi Maxamed bin Ashcaf baa lahu licumar ku yidhi: "Man yarituhaa, yaa dhaxlay?" Faqaala lahu Cumar bin Khadaab baa ku yidhi: "Yarituhaa ahlu diiniha," dadkay isku diinta yihiin baa dhaxlaysa, maadaamay yahuudiya tahay, dadkay isku diinta yihiin baa dhaxli. Uma ataa, haddana wuxuu u tegey markii uu Sayid Cumar saa ku dhintay, isagoo masalada saasuu ku gebagabeeyey Sayid Cumaroo wuxuu yidhi: dadkay isku diinta yihiin ee yahuudiga ay ku wada jiraan ee qaraabadeeda ahata, ilan qaraabanimadiiba iyadana la fiirinaya, ayaa dhaxli. Uma ataa Cuthmaana bna Cafaan fii waqti khilaafati, haddaweyuu u tegey, fasa'alahu, haddana wuu hadhi waayey hu oo wuu yani wuxuu Cuthmaan weydiiyey can daalika, gabadha ayaa dhaxli. Faqaala lahu Cuthmaan baa ku yidhi: "Aturaanii, miyaad ii moodaysaa, nasiitu, inaan ilaabay, maa qaala laka Cumar binu Khadaab, inuu ku yidhi yarituhaa, yani muu Sayd Cumar wuxuu kugu jawaabay miyaad iloobay oo maxay ah? Yarituhaa ahlu diiniha, dadkii diinteeda lahaabaa dhaxlidii. Miyaan ilaamaynu iyo masaladaa maynaan ilaabay baad moodaysaa? Marka waxay ka dhigan tahay halka waxaad ka garan khulafadu, ahlu cilmigu, yacni sidiisaba masaladu fadwadu waa isku mid. Fadwadu oo waxay ka qaadanayaan yani xadiidkii nabiga unbaa laga qaadanaya, waa lagu camal falay. Waxa loo soo celiyey masaladan ee loo yani waxa weeye xadiidkan ah laa yaritu lmuslimu alkaafira, xadiidkaasi inuu macmuul yahay, uuna mansuukh ahayn, uuna matruuq ahayn bay daliil u tahay, kol hadday khulafaa uraashidiintii ku camal faleen. Ujeeddada xadiidkiibaaba inagu fillaa, xadiidkiibaa inagu fillaayo, laa yaritu lmuslimu alkaafira baa inagu fillay daliilan, iyada daliil inoogu fillay. Laakiin haddana khulafadan korkii masalada la weydiiyey ma dhaxlaysid oo isku diin ma tihid, maxaa loo soo celcelinayaa? Sidiisaba xadiidku waa kan taabana xaline, wuxuu aad iyo qur'aankii wuxuu u baahan yahay in xadiidkii la dhaqan geliyo oo lagu camal falo bacda rasuulillaahi sal lla ly slam, nabigu intuu wafaado dabadeed in xadiidka lagu camal falaayo. Xadiidka maxay ka badbaadinaysaa? Inuuna mansuuq ahayn, taasi ka badbaadinaysaa. Xadiidku inuusan mansuuq ahayn oo aayaddaasi ayna mansuuq ahayn buu ka badbaadinayaa. Ila in lagu camal fala waa xadiidku, yani wuxuu yahay xadiidka taageer uu yahay. Haddii laguba camal fali waayo xadiidka, yani xadiidkii sixadiisu haba saxiix ha noqdo, cillo unbaa ku jirta. Cilladana nasakhaaba ka mid a. Imaamu Tirmidi cillada wuxuu ku daray nasakhuba ku daray. Xadiidku hadduu mansuuq noqdo cillaa ku jirta, oo cillatu nasakhda waa cillo, ila waa tarkul camal. Cilladu maxay keentaa? Camalka xadiidka inaan lagu camal falin. Idan dee nasakhuna muxuu keenayaa? Inuuna yani lagu camal falin buu keenayaa. Marka saa daraaddeed taasaa laga cararayaayo, ujeeddada loo soo celcelinayaay waa lagu camal falay weeye.
Wabi xadathanii can Maalik bn Saciid can Ismaaciil bin Abi Xakiim ana nasraaniyan actaqahu Cumar bin Cabdilcasiis baa xoreeyey. Nin nasraani ah yuu Cumar bin Cabdilcasiis xoreeyey, nasraanigaasoo halaka wuu halaagsamay. Ana nasraaniyan oo actaqahu uu xoreeyey Cumar bin Cabdilcasiis baa halaka halaagsamay. Qaala Ismaaciil, wuxuu yidhi Ismaaciil bin Abi Xakiim: fa amaranii Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu amray, oo kii xoreeyey ile mawlihiisii weeye, an ajcala maalahu fii baytilmaal. Muuna dhaxalin bay ka dhigan tahay. Maalkiisii intaan qaado baytulmaalka inaan geeyo, waarid kale markii loo waayo weeye. Marka kol haddii la xoreeyey, waxay ka dhigan tahay maalkiisii anigu dhaxli mahaye, e diintaanu ku kala gooninahay, dad kaloo dhaxlayaana ma jiro iga xigaaye, maalkiisa baytulmaalka ka dhigoo fay baynu ka dhiganaynaa. Maalkiisa fay baynu ka dhigan. Hadduu addoon yahay oon weli la xoraynin, dee maalba male addoon, waxba lagama dhaxlo. Addoon maalba male. Ee kolkuu maal yeelanaya waa kolkii la xoreeyey ee bacda alcidqi wixii kasbadada isaga iskale. Kolkaa dambe dee muxuu noqonayaa? Dhaxli mawlihiisii baa dhaxli, haddii carruurtiisii iyo nasabkiisii dadkii ku dhaxlay la waayo. Kolkii nasabkii tiina lama hayo oo ninkiiba waa nin nasraani ah. Nasraani yani kolkii la xoreeyey. Kolka halkaa maxaad ka garan? Addoonka la xorayni shardi umaha inuu muslim yahay. Isagoo gaalaad xoreyn kartaa addoonka, isagoo gaalaad xoreyn kartaa, lianna Cumar bin Cabdilcasiis wuu xoreeyey isagoo nasraani ah. U fiirso, ma odhani horta aan ku xoreeye muslim inuu islaam. Xornimadu sideedaba yani isagoo addoona, gaal addoonana waad haysan kartaa, isagoo addoon ahoo waad xoreyn kartaa. Idan isagoo diintiisii baaqi ku ah laysma qasbayo. Kolka waxaa weeye haddana in la isla mucaamaloon karo, halkaa ka gara weeye in la isla mucaamaloon karo oo la xoreyn karo oo dagaal la xoreeyey torob ajri baa laga heli, waxun baa laga heli. Qaala Ismaaciil wuxuu yihi: fa amaranii Cumar bin Cabdilcasiis an ajcala maalahu. Hadduu soo islaamay dee kolkaaba soo isaguna dhaxli mahayo, ila welihii kama burini. Hadduu imikaba soo islaamo welihii muu buraya, saasay noqon. Fa amaranii Cumar bin Cabdilcasiis an ajcala maalahu fii beyt ilmaal. Wabi xadathanii can Maalikin wuxuu yani xadiidkuna macnuhuna waxa weeye laa yarisu lmuslimu alkaafira weeye. Wabi xadathanii can Maalikin can ithiqati cindahu. Maalik hiqa nin agtiisa ku ah. Kol hadduu Imaamu Maalik nin hiqa yani agtiisa ku aho, nin caadila uu yahay, innagana agteenna waa caadilu. Way badan tahay, xataa Imaamu Shaafici way ku badan tahay kutubtiisa. Waxaa ku badan can ithiqati baa ku badan, in lagu kalsoon yahay buu yani can ithiqati buu ka wariyadaasaa badan. Laakiin can ithiqati hadduu imaamka dulmadhabka yidhaaho, ninka uu ka wariyey can ithiqati haddii la yidhaaho, ma tacdiil bay noqon mise noqon mayso? Tacdiil may noqon. Dadka isaga taqliidsada ee madhabkiisa haysta tacdiil bay u noqon, dadka madhabkiisa haysta. Dadka kalena iyadana waa saas oo kale, oo dee ninkan imaamka iyo ninka uu tacdiiliyey inkastuu mubham yahay, xagga inagu aynu ka eegaynaa xagga hiqanimada ma aha waynu eeg, laakiin waa mubham. Kole hadduu mubham yahay dee yani mubhamku muxuu ka mid yahay? Hiqaba ha lagu sheegay, laakiin dee waa mubham. Mubham, muhmalka iyo mubhamkuna waa kalaba. Mubhamku waa shay la nakireeyey, waad garanaysaa nakiradii, waa nakiro, lamaba garanayo dee, la nakira idhahaa waa munkaruuna, lama garanayo weeye, waa mubham. Laakiin muhmalku waxa weeye waa ruux magaciisii calanba ah, laakiin haddana aan magacyaasha kale ee lagu ku dhex darsan weeye, oo kolkaa hebel hebel la odhanin, kan Maxamed, imise Maxamed. Kolkaas wuxuu yidhi xadathanii Muxamedun, yaa garan xadathanii Muxamedun haddii la iska yidhaaho, Maxamed waa calam. Laakiin haddaan Muxamedihii laga soo dhex saaraynin, Maxamed binu hebel iyo Maxamed fulaan binu fulaan ba aan la odhanin, maxaa la odhan? Waa nakiro la odhan maayo, laakiin magaca bay mustalaxa u sameeyeen oo maxay yidhaheen? Muhmal. Kaasoo kale muhmal baa la yidhaha xagga mustalaxa. Ogow, waa inaad kala garato kolka yani hadda ogow, ilaan fanni walba istilaax buu leeyahay, ogow. Kolka yani saasay ku noqon. Annahu samica Saciidan muse yaquul isagoo leh ataa Cumar binu Khadaab baa yani wuxuu yidhi abaa yaquulu abaa Cumar binu Khadaab baa diiday an yuwarita axadan inuu yani dhaxal siiyo oo min almacaajimi ah, dadkii cajamiga ah ee kolkaa aan inaan isku diinta ahayn, ilaa axadan mooye wulida fi lcarabi lagu dhex dhalay. Wuxuu yani u jeedaa, wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab, dadka cajamiga ee inala nool ee inoo yimaada ee iswata ama inoo ama yani waddanka soo gala, nikaaxoodana aynaan garanaynin. Waxaa laga yaabaa laba aan isdhalinba oo hadduu doono zine isku dhalay ama aan isdhalinba inay haddana yidhaahaan annaga waa walaalaan nahay oo waan aabbiyo hooyaan isu nahay.
Ama aabba aabba iyo wiil iyo aabihii baan isku nahay, ama wiil iyo hooyadii baan isku nahay. Nasabkii baa marka mashkuuk ah. Nasabkii mar hadduu mashkuuk yahay, wuxuu yidhi ilaa aynu kuwa Carabta ku dhex dhashay aynu ognahay inuu hebelkani hebelkan dhalay ama hooyadani ay ninkan dhashay mooye, inta kale isdhexalsiin mayna buuri. Shaki baa nasabkooda ku jiray, shaki baa ku jira nasabkoodii buu leeyahay. Laakiin wixii la huba inay isdhaleen waa la dhaxalka, waa la dhaxli. Saa daraaddeed buu leeyahay abaa Cumar bin Khadaab wuxuu diiday an yuwarita axadan min alacaajimi, macnaa inuu isdhaxal siiyo, ilaa axadan wulida fi lcarab, oo kolkaa nasabkiisa la garan oo la leeyahay hebel baa dhalay oo hebel baa dhalay laleeyahay mooye. Qaala Maaliku: fain jaaad, hadday timaado, wain jaaad imra'atun baa timid, xaamilun oo ur leh, oo min ahlilcaduwi, cadowga ehelki, min ardilcaduwi bay ka timid, oo dadka cadowga muslimka u ah iyo xaggiisa ka timid. Fawadacatu, waxay ku dhashay, huwa ilmihii, fii ardi alcarab bay ku dhashay. Fa huwa waladuha, waan hubnaa kaa waa waladkeedii. Yarituhaa, wuu dhaxli, in maatad, hadday dhimato. Wa tarituhu, wayna dhaxli iyaduna, in maata. Miiraahahaa bay ku dhaxli fii kitaabillahi ugu miiraadka ahaa. Kan maxaa looga jeedaa? Miitaal wuxuu yahay uun ilaa inuu Carabta yacni dhexdeeda ku dhashay mooye, ilaa axadan wulida fi lcarab, tii unbay tani miithaalu tahay. Haddii kale nasabkiisii waa mashkuuq oo macnaa ilaa halkaana maxaa la doonayaa? Masalaynu soo marnay, ruuxa labada shay inay isku soo dhowaadaan wax la yidhaaho ithbaatu nasab baa jira. Labada ruux inay isdhaleen oy qaraabo yihiin ithbaat buu u baahan yahay. Sayidku muxuu doonayaa? Ma diidin ithbaatka ee waa la sugi hebel inuu hebelka dhalay, labada caadiliina waa ina sugaan wey. Iminkana de caalamkii baaba soo kordhayoo waa in la baadho. Marka maxaa la doonayaa oo ninka yacni ninka qaadiga laga rabaa ama ninka culimada laga rabaa? Nasabka laftiisa labada ruuxee waan isdhaxlaynaa nasabkooda in la sugo, nasabkooda in la sugo wey, oo lagu sugo inuu ninkani ninkan dhalay, gabadha hooyadani ilmahan dhashay, haluma jara iswalaaliyiin. Soo in la sugo ma waa in la sugo wey. Maxaa kolkaa haddii doono maxay shuhraduba way noqon haddoogo, shuhradu way noqon, milkiga iyo nasabka iyo shuhradu way keentaa. Hebel ba haddii magaalada la hebel weyne hebel hebel tahay, badato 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 badato, soo iska saan maaha, ilaan si kale ma eh. Hebel baa meejaalaho beertaale beertaale oo saa ay u badato, weligii waa beertii hebel, waa beertii hebel, waa gurigii hebel. Dadku hadday u wada yaqaanaan soo shuhro ma aha, shuhradu wuu soo gali karaa baa laleeyahay. Shuhradu iyadu waa gooni. Allahuma salli calaa ashraf almubiixati. Qaala Maaliku wuxuu yihi: alamru almujmacu calayh, amarka lagu kulansan yahay, cindanaa agtanada, iyo wasunnatu sunnada, allatii taasoo la ikhtilaafa fiiha, iyo weligii kii adragtu calayhi ahla alcilmi bibeledina, annahu laa yaritu lmuslimu alkaafira biqaraabati, kuma dhaxlayo, walaa walaa'in, xorayna kuma dhaxlayo, walaa raxiimin, qaraabana kuma dhaxlayo, walaa yaxjubu axadan, axad kalena ruuxaan ku dhexlaynin ma xijaabi karo, wiilkaagiiba ha ahaadee, can miiraati kama xijaabi karayo. Kolkaynu hebel baa hebel xijaabi leenahay waa goorma? Waa labada ruux hadday isdhaxlayaan dee, ee ninkan ku dhexlaynin ama qaatil ka dhig ama diintaba ku kala gooni noqdo, ninkaan isagu kuma dhexlaynin, ruuxii baciidka ahaa ee kale inankaagii hadduuna ku dhexlaynin oo diinta aad ku kala tagtaan, yacnaa walaalkaa ma xijaabayo dee. Xagee buu ka xijaabay? Isagaaban dhaxalkii waxba ku lahayn. Ninka wax xijaaba waa ninka dhaxalka wax ku leh, ninkan baa ku xijaabi kara. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay walaa yaxjubu axadun can miiraasihi. Wa qaala Maalikun, qaala Maaliku wuxuu yihi: wakadalika, saasoo kale unbuu ahaaday, kullu man ruux kulligii laa yaritu aan dhexlaynin, idaa lam yakun hadduuna ahayn waarithun waaridku duunahu isaga kii meydka ugu dhow, fa inahu laa yaxjubu axadan, axad ma xijaabayo, can miiraati kama xijaabayo. Saasoo kale haddii laba ruuxa waaridku hadduu baciid yahay, ka gaalka een ku dhexlaynin ama diinta yani ama qaatilka een ku dhexlaynin oo xagga meydka kaa xigo, kaa meydka kaa xigaa waxba kaa xijaabi maayo, ka baciidka waxba kama xijaabayo. Saasaa la leeyahay. Oo kolkaa duunahudu waxay ka dhigan tahay waarithun duunahu. Idaa lam yakun hadduuna ahayn waarithun waarith duunahu isaga sokaydii, oo markaa waaridkaa ka dambeeya, ee waaridku hadduu duunahu yahay oo isaga ninkan aan ku dhexlaynin waaridku uu meydkaba xigo oo waaridku uu xigo, kaa inaan la xijaabin way iska caddahay, kaa lama xijaabayo. Ee kolkuu waaridku dambeeyo ka ku dhaxli, kii xigayna uuna ku dhexli karaynin ma xijaabi karayo, ma xijaabi karayo. Baabu man juhila amru, amarkiisa ninkii jaahil naga noqdo, bilqatli, bisababi alqatli baa jaahil laga noqday, ow amase gayri dalik. Waa maxay masaladani? Amarkiisa ninka jaahil laga noqday waxaa shardi ahayd labada ruuxa isdhaxli taxaququ mowtil waarithi, Ninka la dhaxlayo mawt waaris mawruuth dheh, taxaququ mowti lmawruuth wa taxaququ xayaati lwaarithi bacda mowti lmawruuth. Waxaa shardi ah labada ruux ee isdhaxlaysa midka la dhaxlayaa inay geeridiisu horeyso, ninka dhaxlayaana noloshiisu dambayso. Yaynu soo ogaanay, ama xaqiiqatan ka dhig ama taqdiiran ka dhig ama xukman ka dhigo, waynu soo marray. Haddii labadii ruux mar ay wada dhintaan ba ka waran, ama la kala garan waayo, mar bay kala dhinteen ama waa la kala garan waayo midka horreeyey mowdka, waa la isdhaxli. Wiil iyo aabihii baa mar gaadhigii loo rogmad mitaalaha ama biyaaba la wada tegay, midkooda midka kale kay naftu ka hor baxday lamaba garanayo. Say noqonayaan masaladii taas? Marka wuxuu ku leeyahay xaalkiisu suu noqon doonuu kuu sheegi doonaa masaladan iyada ah. Saa daraaddeed buu amarkiisaa la garan waayo bilqatli, bisababi alqatli, oo midka hor horreeya la garan waayo, aw gayri dalik. Wabi xadathanii Yaxya can Maliki can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can gayri waaxidin min culamaa'ihim annahu xaal yashaan buu yidhi, wuxuu yidhi: lam yatawaarath, isma dhaxlin buu yidhi, man qutila yowma aljamal, dadkii qaraabada ay wada socday maalintii yowmuljamal odhan jiray, maalin khamiis ay dhacday ee Caaisha iyo ay dhex martay Sayid Cali, dadkii la laayay qaraabadaha isla socday ee midkood ka hor naf baxay aan la garan ismayna dhaxlin. Maxaa yeelay kii dambe iyo ka hore lama kala garanayo, waa dad badan oo wada socday yaa maalintaa wada dhintay. Aad buu sharxayaa dhimashada iyo waxaas, waa taariikh buu ka sheekayn doonaa shaarixu, waxba sii dhexgeli maynayno, waatoy waa meelihii loo jiray, waxba ha dhexgalinay. Annahu lam yatawaarath, isma dhaxlin, man qutila yowma aljamali, maalintii yowma aljamal dadkii yani dhintay laba isma dhaxlin nintii dadkii la dilay. Dad badan baa dhintay oo fara badan, waliba wixii Sayid Caaisha la socday dhammaantood wax yar baa ka noolaaday, wax yar baa ka noolaaday. Kolka wa yowma Sifiinna saas oo kale weeye. Walaa man qutila yowma Sifiin, waa maalintii isnay Mucaawiye iyo ay ka dhex dhacday iyadana iyo Sayid Cali, dadkaa la dhidin iyaguna ile dad badan oo qaraabaa wada dhintay, dad badan baa iyagana waktigaa dhintay. Sayid Cali oo kale colkiisii 25,000 baa ka dhimatay, iska badaa wax kale. Walaa yowma alxara, maalintii yowma xara la odhan jiray iyadana Yaziid binu Mucaawiya qoladii iyaduna dagaal halkaa ka dhacay oo isagana dad badan la laayay oo aad u dhib badnaa, oo iyadoo Madiine la 3 maalmood la xalaashaday, wixii maal iyo dumar yiilay baa la xalaashaday. Intaasoo kun oo ruux oo dumaraa uuraystay waa kii la odhan jiray, 1000 horta dumari waa la ureeyey. Uma haddana kaana yowmu, uma kaana haddana wuu ahaaday yowma, yani uma kaana yowma Qudayd, maalintii yowma Qudaydna dagaal baa dhacay. Intaa dadkii dhintay ee qaraabada ahaa ee midka kale ka hor dhintay aan la garin midna lama dhaxal siinin. Falam yuwarath, lama dhaxal siinin, axadun oo min saaxibihi, saaxiibkiisii, shayan lama dhaxal siinin, ilaa man culima, nin la ogaaday, annahu qutila qabla saaxibihi, in la dilay mooye. Marka waxaa shardi ah, qisooyinka wuxuu soo qaadanayaa dad badan oo waqtigaa wada dhintay oo dhaxalkoodii la kala garay, lianna labada ruux hadday isdhaxlayaan, midka dambe hadduu ka hore dhaxali lahaa waa haddii inuu ka dambeeye la garanayo, waa shaki baa ku jira. Marka yaqiin imika yaqiin lama hayo, dhaxalkuna wuxuu u baahan yahay yaqiin buu u baahan yahay. Kol haddaan yaqiin la haynin lasma dhaxal siinaya bay ka dhigan tahay. Haddii masaladiiyana qatli buu inoo sheegay imika, ta kalena waa lamid un, haddii gebi ku dumiyo waxaas oo kale wuu inoo sheegi doonaa taa lafteed. Qaala Maalikun: wadalika kaasi alamru amar weeye, alladii kaas la ikhtilaafa fiihi walaa shaka cinda axadin oo min ahli lcilmi bibeledina aan shaka una kaga jirin. Wakadalika alcamalu, saasoo kale unbaa lagu shaqayn fii kulli mutawaarithayni, laba isdhaxli kulligood halakaa dhintay, biqaraqin, biyo ku dhintay, aw qatlin, ama dhimasho dil ku dhintay, aw gayri dalika min almowti ah. Dab baaba wad ku soo wada kufay, ama guri baa ku wada dumay, ama gaadhi baa la dhacay. Idaa waqtigii baan kolkaa la isdhaxal siinaynin, lam yuclam, aan la ogeyn, ayuhumaa maata qabla saaxibihi, ka dhintay walaalkii ka hortii, lam yarith axadun minhumaa min saaxibihi shay-un. Kol haddaan la ogeyn buu ku leeyahay, idaa lam yuclam, kolkaan la ogeyn, ayuhumaa maata qabla saaxibihi, lam yarith axadun minhumaa min saaxibihi shay-an, kama dhaxlayo. Oo lam yarithta dambe jawaabtii idaada laga dhigo. Idaa lam yuclam, haddaan la ogeyn, axadu ayuhumaa, midkooda, maata dhintaa, haddaan la ogaanin, qabla saaxibihi, lam yarith axadun minhumaa min saaxibihi shay-an.
Ma dhaxlayo baa laleeyahay. Kolkaa midkooda yacni midkooda dhintayda yacni haddaan la ogeyn bay ka dhigan tahay labadii isdhexlaysay. Wa kaana miiraatuhumaa, dhaxalkoodana yaa iskale kol haddayn iyagu isdhexlaynin, liman baqiya, wixii soo hadhay oo noolaaday oo min warasatihimaa dadkii dhexlayay ee kale ah. Yaritu kulla waaxidin, waxaa dhaxli mid kasta oo minhumaa labadii kol wada dhintay ah, warasatu dadkii dhexlayay oo min alaxyaa kuwii noolaa, kuwan baa dhaxli doona. Iyagu ilan isma dhaxlayaan soo maaha? Dadkii ila hadduu laba walaali wada dhinteen, iyagii labadoodiiba waa la dhaxli. Yaase dhaxli? Labadii dhintay kol haddayna iyagu isdhexlaynin oyna kala dambaynin, labadoodii maalkoodii yaa dhaxli? Dadkii iyaga ka dambeeye dhaxalka lahaan baa wada dhaxli. Fiirsaada, kol haddaan labadoodii midkaasaa midkaa dhaxlay lalahayn, labadoodiiba laba meyd oo dhimatay oo mid waliba waarisiin ka tegey oo mid waliba masaladiisu mustaqil tahay, oo laga yaabaa inay isku waraso noqdaan oo isku dad wada dhaxlaan ama warasadoodu iskhilaafto, way dhici kartaa. Labadii isdhexlaysa waxaa laga yaabaa hadday zawjiyo zawjaaba mar wada dhintay, mithaal ahaan zawjkii zawjadii hadday wada dhintaan, ee labadoodani way isdhexli lahaayeen. Kolkay zawjadiina gooni u dhimatay, zawjkiina dhinto, ma isku warasay noqon karaan marka dambe? Marka barhkood ma noqon karaan. Mararka barhkoodna way noqonoo dee carruurtoodiiba wada dhaxlay. Haddayna midna carruur ka tegin ka waran, way dhinteen, way suroobi kartaa. Dad intay isguursadeen kolkiiba wada dhintay waa la arkay oon wax yani carruuraba ka tegin, ama dee intay wada qabaanba dee ilahay carruur uusan siinin. Kolkaas labadoodiiba isku kolu naftu ka baxday, mid ka horreeyana la garan maayo. Ee kolkaa labadoodii mid walba dee dadkoodii baa dhaxli soo maa, dadkood baa dhaxli. Laakiin hadday carruur ka tagaanna isku warasay noqonoo carruurtoodii baa wada dhaxli. Laakiin meelayna ku kala goori, way kala goongoori doonaan. Laakiin waxa sidii ku dhigay waa si yani waxa weye nin walba warasadiisii ama warasadu isku mid ha noqoto ama kala gooni ha noqoto, taasaa dhaxli doonta buu ujeedaa. Wa kaana miiraatuhumaa liman baqiya min warasatihimaa yaritu kula waaxidin minhumaa warasatu min alaxyaa. Qaala Maaliku: laa yanbagii, laa yanbagii yani laa yanbagii macnaa laa yajuusu bay ka dhigan tahay. Laa yanbagii, ma fiicna, an yarita axadun axadan inuu dhaxlo bishaki, shaki inuu ku dhaxlo isagoo la og yahay inuu dhaxli kara mooye, inuu shaki ku dhaxlo lama ogolo. Shakigaan sheegayna waa sidan haddaan soo marnay oo kale. Shaki laguma dhaxli karo iyadoon la ogaanin inuu nasabkoodu sax yahay, geeridoodu kala horreysay, diintoodu sax tahay. Walaa yaritu axadun axad ma dhaxlayo ilaa bilyaqiini, yaqiin oo min alcilmi, cilmi yaqiin ah oo laa yaqbalu shaka. Alcilmu alyaqiinu huwa aladii laa yaqbalu shak. Shaki ila cilmigu, shakigu sidiisaba cilmigu kusoo xigaa. Haddii shaki la diiday oo yacni shakigii la diiday, dhanniga laftiisu cilmiga wuu ku jiraa. Shakigu isagu istiwaa xadi darafayn, istiwaa darafayn weeye. Shakigu istiwaa darafayn, shaygu sidaa inuu noqdo iyo saa inuu noqdo kuma kala rajaxana. Haadaa zaydun aw camrun oo kale hadday noqoto, ama waa zayd ama waa camr oo kale hadday noqoto, awdaasi kolka waa awdii shakiga ahayd, midun buu noqon. Dee ma ogid, midna ma ogid. Kolka waxay ka dhigan tahay laysa bicilmi, cilmi maaha. Laakiin dhannigu cilmigu isagu ku jiraa. Waxaan u malay inuu zayd yahay haddaad tidhaaho, waa cilmigu ku jira kaas biarafi raajix weeye. Wahmigu isagu midnaba kuma jiro, aan moodayay weeye taas. Ilaan waxyaalaha duruqda cilmiga iyo u soo dhadhow kolka laga sheekaynayo, iyo cilmigii iyo wahmigii iyo shakigii iyo dhannigu way isdaba socsocdaan. Midba mid buu ka sarreeyaa. Cilmigaa u sarreeya, dhannigaa ku xiga, shakigaa ku soo xiga, wahmigaa usii taag dara. Waad garanaysaa dee arrimo say ahaayeen. Marka saa daradda shakiga kole dii la diiday, maxaad maa wixii kalena. Laa yanbagii an yarita axadun axadan bishaki walaa yaritu axadun axad ila bilyaqiini min alcilm washuhadaa iyo washuhadaa'i iyo washuhadaa'i. Muxuu jeedaa bilcilmi washuhadaa'i iyo marag? Haddii marag loo helo labadaa ruux inay geeridoodu kala dambayso ama ay isku nasab yihiin, maraggaasaa la qaadanaya. Waa tii shuhadadu waa laabudda. Shahiidku waa shahiid. Maxaa loogu magacaabay? Xujadu waa xujada ugu weynba xagga sharciga haddii la fiiriyo. Shahiidku waa xujo weyn, ilan asalkaba bayinaa ba la yidhaahaa. Shaahidku waa bayino. Bayina maxaa loogu magacaabay? Lianna ashuhadaaa yatabayanu bihim alxaq, xaqaa ku caddaanaya. Bayina ba la yidhaahaa. Xaq waxaa ku caddaadaa bayinada. Waxa ka dambeeya waa maxay? Waa dharan, waa iqraar. Intaan ba xujo ila xujadu waa saddexdan wey. Xujada wax lagu xukumayo waa maxay? Ama waa marag, marag baa wax lagu xukumaya, ama iqraar, ruux waa inuu qirto dee isagu inuu waxaa lagu leeyahay mithaalahaan, ama waa dhaar.
Lagu dul dhaarto. Saddexdaan baa xujada baa xukunka la qaataa, ama qaadiguna cilmigiisa uu ku xukumaa kolka lagu leeyahay waa masale kale. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, wa qaala Maaliku wuxuu yidhi, taasi saasay ku noqotay yani wuxuu ku yidhi haddana ilaa bilyaqiini. Wadalika ana rajula yahliku, ana rajula rajulku, ana rajula yahlaku wuu halaagsamayaa, huwa isagu iyo wa mawlaahu baa halaagsamay, rajul iyo mawlihii baa halaagsamay, alladii kaasoo actaqahu abuuhu aabbihii uu xoreeyey. Nin baa dhintay muctaqahu la xoreeyey, isagii iyo dadkii dhaxalkiisa, dadkii welihiisa lahaa ee xoreeyey. Wa mawlaahu aladii actaqahu abuuhu buu ku yidhi. Kan mawlaha ah isagu mawlahii la dhimanayaay waa kii kan la xoreeyey ee dhintay aabbihii uu xoreeyey. Actaqahu abuuhu buu xagga dambe ku yidhi, aladii actaqahu abuuhu. Oo ilan wiilku hadduu dhinto mithaalahaan, aabbihii uu xoreeyey hadduu dhinto, wiilkiisunbaa welihii la wareegaya, walaha wiilkiisunbaa la wareegaya. Kii iyo kolka kii la xoreeyey iyo kii walaha lahaa way dhinteen. Fa yaquulu wuxuu yidhi kolka aburajuli alcarabiy, banurajuli alcarabi, dadkii rajulkii carabiga ahaa caruurtiisii, hadda waa kii wax xoreeyey caruurtiisiibaa waxay tidhi qad waritahu waxaa ninkan dhaxlay abunaa aabbahanaa dhaxlay oo yani aabbahanaa dhimashada kaga dambeeyey yay yidhaheen. Waa ragguu ninkii dhintay de. Alrajulu alcarabiyu waxaa loo jeedaa wadaalika ana rajulada weeyi, ila nakira haddii macrifo macrifo lagu soo celiyo waa caynuluula, ogoogi taa la socdo. Asalka waxyaalaha qawaaniinka ah inta badan waxaa weeye haddii lafdiga iminka rajulka rajul kale laga dhigi kari maayo xagga luqa alcarabiyaba, ilan kolka hore ana rajula la soo yiri, rajulkaan baa laleeyahay banuu rajuli, ninkii dhintay ee ninkii mawlaha ay kol wada dhinteen carruurtiisii baa tidhi aabbahanaaba dhaxlay, oo maxay u jeedaan? Wuu ka dambeeyey xagga geeridii, saasay yidhaheen. Fayaquulu banu rajuli carabiyi waxay yidhaheen qad waritahu abuunaa baa dhaxlo geeriduu kaga dambeeyey, falaysa dalika lahum uma sugnaanin masaladaasi iyagu. Maxayna ugu sugnaanin? An yarituuhu bigayri cilmin iyagoon ogaanin, walaa shahaadatin marag. Oo maxaa shahaadaduna maxay ku marakici? Inahu maata qablahu, inuu kala xoreeyey hortay aabbahood hortood dhintay. Wa inamaa yarituhu kaa la xoreeyey kolka waxaa dhaxli uun awla nnaasi bihi min alaxyaa. Kol haddii kii la socday uusan dhaxlay inuu la ogaanin inuu la dhintay oo uu dhimashada kaga dambeeyey, dadka kale dhaxalkiisa loonbaa dhaxlay. Ee qolada iddicahooda sheegashada ay sheegteen aabbahanagii mawlal mawlaa ah yaa dhaxli, wiilasha yidhi aabbahanaan geerida kaga dambeeyey, laysa dalika lahum, masaladaa male. Oo maxayna lahayn? An yarituuhu bigayri cilmin walaa shahaadati. Maxayna yani iyagoon u lahayn cilmi iyo marag inahu maata qablahu ayna cilmi u lahayn. Wainamaa yaritu awla nnaasi bih. Yarituhuda maxaa loo celin? Ana rajula yahlaku huwa wa mawlaahu aladii actaqahu, yani rajulkii yani caruurtiisii baa tiri aabbahanaa ka dambeeyeyda, saas oo kale wey. Halkaa dib aan ugu yaro noqdo. Wadalika arrinkaasi ana rajula rajulku yahlaku wuu halaagsamaya, huwa isaga iyo waxaa halaagsamay rajul iyo wa mawlaahu mawlihiisii aladii actaqahu abuuhu uu xoreeyey, mawlihii yani isaga mawlihiisii aladii actaqahu abuuhu aabbihii uu xoreeyey. Aabbihii baa xoreeyey, ka la xoreeyey waa rajulka laftiisa, rajulkaa laftiisaa la xoreeyey. Fayaquulu banuu rajuli baa tiri rajulkii, haddii aynu hadda ka dhigna kii la xoreeyey laftiisa waan ka dhigi karnaa taa. Fayaquulu aburajuli alcarabiyi baa wuxuu yihi kii carabiga ahaa ee wa xoreeyey aabbihii baa wuxuu yidhi, carruurtiisiba waxay tidhi qad waritahu abuunaa falaysa dalika isagu mawluhu isaga unbaa wax dhaxli kare eh, isaga lama dhaxli kare ee leedahay. Falaysa dalika lahum an yarituuhu bigayri cilmi walaa shahaadati inahu maata qablahu wainamaa yaritu awla nnaasi bidalika min alaxyaa, kaan baa dhaxli doona. Qaala Maaliku wuxuu yihi wa min dalika aydan waxaa ka mid ah alakhawaani laba walaala ah oo lil abi u sugnaaday iyo wal ummi, yamuutaani kuwaasoo dhimanaya oo kol wada dhintay, waliaxadihimaa midkoodna waladun carruur buu leeyahay, walaakharu ka kalena laa walada lahu carruur ma leh, walahumaa labadooda waxaa u sugnaaday akhun walaal oo liabiihimaa aabbahood uu yacni u sugnaaday ku walaala ah. Labadii walaalahayd ee xagga aabbihii hooyo ka walaal ahayd baa midkood dhintay, ama labadii way wada dhinteen, mid carruur buu leeyahay, midna carruur ma leh. Labadoodii korkay wada dhinteen Kii haddaba waxay walahumaa akhun liabiihima yaa u sugnaaday. Falaa yuclamu, lama ogaanin, annahumaa labada ayuhumaa midkooda maanta dhintay qabla saaxibihi. Labada walaalahe midna carruurta le, midna aanu lahayn, laakiin walaal waxaa jooga xagga aabbahay walaala ka yihiin. Fa miiraasu ladii laa walada lah, kaan carruur lahayn dhaxalkiisu, liakhiihi liabiihi baa u sugnaaday, walaalkii xagga aabbaha ah. Walaysa libanii akhiihi, walaalkii carruurtiisii uma sugnaanin. Kii walaalkii ah carruurtuu dhalay ee kale, liabiihi wa ummihi shayun uma sugnaanin. Inta kanaa ka xiga soomayna shalay ba shalay mara kanaa ka xiga, ilan darajadiibuu yani qurbu daraja weeye. Akhul ab yaa ka dhow ibnu lakh wain kaana shaqiiqan aban, kaasaa ka dhow. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wamin dalika waxaa ka mid a aydan an tahlika alcammatu wabnu akhiiha, eedaa dhimatay, wabnu akhiiha walaalkeed inankiisiina wuu dhintay, kol bay wada dhinteen. Ow amase ibnatul akhi baa dhimatay, gabadh yacni walaalku dhalay baa dhimatay, wa camuha adeerkeedna wuu dhinteen, labadaasina kol bay wada dhinteen. Falaa yuclamu, lama ogaa, ayuhumaa maata qablu, midka hor dhintay lama ogaa. Fain lam yuclam, haddaan la ogeyn, ayuhumaa maata qablu, ninka horta dhintay haddaan kol la ogeyn, lam yarit alcamu, awow adeerku ma dhaxlayo, min ibnati akhiihi shay-an, walaa yaritu ibnu lakhi min camati shay-an. Hadee kolkaa waxaa shardi ah in la ogaado ka horta dhintay, in la ogaado taasaa shardi ah. Taariikhihii hadda qoladii imanka inoo soo sheegay musanifku ee hadda joomiljamal iyo wixii oo dhan sharax dheer buu halkaa ka bixiyey. Waxyaalaha kula yaab badan waxaa ka mid ah Caaisha yacni jamalkeeda awrkeedii raggii baraarta ah ee horta waday 80 kaf, 80 gacan baa oo ninba nin uu bedelayaba, oo qolo waliba u badan qabiil oo min bani Dabba la yidhaaho, oo mid waliba kolkii mid gacanta laga gooyo oo la dilo, midka kale uu awrka gabadha qabanayay yaa dhintay baa la yidhi. 80 gacmood baa ku hor go'ay awrkii, 80 gacmood yaa ku hor go'ay, oo korkii nin uu hogaanka qabtaba mid gacanta laga goynaya dhintay, mid 80 oo qolo waliba u badan reer Banu Dabba. Kolka waxyaalaha lala yaabaday masaa'ibta ay kamid tahay taasi wey. Kolka asxaabuljamalka waxaa ka dhintay 8000 baa laleeyahay, 8000 baa ka dhintay. Wa asxaabu Caliyina naxwu alfin baa ka dhintay. Midkay dooni ha noqota, dhib badan baa halkaa ka dhacay. Intaa saasuu dhibkuu soo socday, wakaas saasay noqotay wey. Arrinta sababta ugu weynna waxay ahayd Caaisha marka iyadu waxay tiri, sababta keentayna waxay ahayd in ay Caaisha iyo sidiisaba dilkan faraha badan ee Sayid Cali iyo Mucaawiye iyo Caaisha iyo dhex maray sababtu ka dhacay, nabigaa sii sheegay oo wuxuu yihi Cuthmaan sidiisaba iyo Sayid Cumar iyo dilkoodana albaabada sharkaa furmay. Qatalat Cuthmaan, Cuthmaan dadkii dilay daalimiinta ahaa yay ku tuhmeen Caaisha iyo Caaisha horta ku tuntay inay colkan sayidka raaceen ay ku hoos gabadeen. Markaasay tiri kolkii muslimiintii la shiileen raggan imika la socday ee Zubayr iyo Dalxi iyo ragga Caaisha kolkaa iyadoo colka ayada ka mid noqday, Sayid Cali way la mucaamilay, Sayid Cali way doorteen oo dadkii beecada siiba ahaayeen. Dhowr maalmood unbay moogaraayeen, kolkay noqdeen unbay Caaisha soo raaceen. Arrintuna marka waxay ka dhigteen, waxay tiri dadkii aynu u aarno si Cuthmaan dilay halkanay dhex galeen. Sayidkuna wuxuu yidhi horta iminka un baynu burbur baa inagu dhacay, dadkii waarisiinta ahaa aynu dadkii ay qabsadaan ee yaqiin marag la'aan waxba laba qaqabtee, dadkii dilay aynu sugno horta dadka waxay yihiin. Oo waa hala kaadsado weeye, taasi mada garanay, hala kaadsado. Qoladana waxay yihiin kaadsan mayne, way kugu dhex jiraan, keen kaadsan mayne, waad ogtahay. Annaga wuxuu yidhi maka keeni maayo, de maba haye, aan ogaado horta. Saas horta dagaal ku dhacay. Waa kolkaa, waa arrin kolkaa yacni kolkaa sayidku marka ileen iskolkuu dilku saa u dhacay bay sayidka qole waxay dhihin isku maalintiiba waa la doortay, qole waxay dhihin maalintii ka dambeeyey baa la doortay. Sayid Cali waa la doortay. Dadka mubaayiciintu inta badan dadkii muhaajiriinta ahaa iyo dadkii weliba iyo dadkii reer Beder iyo reer Baycatu Ridwaan iyo inta badan Sayid Cali bay la socdeen. Arrintani waxay ahayd gabadhu waxay dabacday inay dadka gacanta laga soo geliyo.
Saasay ahayd. Tan Mucaawiyana tiin bay daba socotay baa la yidhi. Isaguna kol haddii arrintii ay saa ila tan Mucaawiya Jawmuljabal baa horreeyey, Jabal baa horreeyey. Kolkaasuu isagu damcay tiinbu dariiqii arrimaha. Marka fitatu halkaasay ka dhacday. Sayidkuna wuxuu yidhi: war waynu burburi eh, dadkiina garan maynaa acyaantoodii, dad madaxa soo duubtay ahayd, sidan dadka imika madaxa duubtay oo kale maarta, dadka madaxa soo duubtay bay ahayne, afkii inta soo ma qariyaan dadka daalimiinta imika dadka laaya waxay soo xidheen baa layidhi. Dariiqoodii waa sunnatuhum weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu miiraati waladil mulaacana, mulaacanada. Baabu miiraati waladil mulaacanati, tii ninka la licaantantay waladkeeda dhaxalkiisii iyo waladi zinaa, labadaaba yaa dhaxli? Ilan ilmihii hadduu ilme zina noqdo iyo haddii tii lala licaantamay isku meel baa lagu qoray. Lacaanku waxaa weeye laba nin iyo naag isqaba ama gabadh iyo nin isqaba, uu ninku ka shakeeyaa gabadhii ama wuuba arkayba dee iyadoo qalad samaynaysa. Ninkii marka afkiina wuu ka hadli kari laayahay, hadduu hadlo maragna ma haysto. Waa masalada ragga ugu dhib badan. Waxaa laga yaabaa, Allah inaga badbaadiyo dee, inuu ninku inuu ogaado islaantiisii in la xumaynayo. Hadduu marag dooni lahaana uga way khariban tahaybe, muxuu samayn? Waa masale adag weeye. Sharcigu marka wuxuu ogolaaday inuu lacaantamo oo gabadhii ka lacaantamo, yidhaaho gabadhaasi way xumaatay. Lacaankii aad garanaysaan xagga fiqiga kaa keliya marka lagu dayn maayo. Lacaankii aad garanaysaan weladkiina waa inuu ka lacaantamo. Wuxuu heli karaa inuusan weladka ka lacaantamo, inuu gabadha uu yacna la doodo, uu kula dhaarto inay iyadu xumaatay, oo uu yacni ka dhaarto iyada uu ku qiro inay gabadhaasi ayna beenaley tahay, isna uu run sheegayo, iyaduna isdifaacdo. Midkoodna la xadi mahayo, iyaduna way isdifaaci. Lacaanku waa saas, laakiin wax xukun sharcigu xukumay inay dib isugu soo noqonaynin. Weladkana uu ka lacaantami karaa oo wuxuu odhan karaa: wa ana hada alwalad, weladkaasina laysa mini, aniga xaggayga ma aha. Isroobi kartaa carruur badan baad ruuxu hadduu dee meesha hadduu saqajaanima timaado ogo carruurtiina waaba laga shakeeyay. Sidaas markay dhacdo, weladkii kolka ninkii ka licaantamay dee weladkiisii noqon maayo. Inkastoo weladu zinadee toos loogu caddayn karaynin oo firaashuu ku dhashay, firaashkiibu ku dhalay, waladu lilfiraash buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa masalo yaa dhaxli kolka. Kii ka licaantamay ma dhaxli karaa mise hooyadii unbaa dhaxli? Ila iyadu kollaba hooyadu ilmaheeda kama licaantami karta dee, iyadoo kasoo dhex baxay iyadu kama licaantami karayso. Ogow, oo iyada la odhan kari maayo hooyadii baa licaantamaysa. Taas wuxuu inoo sheegayaa marka labadaa weeye, mulaacanadu taa weeye, allatii waqaca licaanu baynaha wa bayna zawjiha, waladi zina, ilmaha zinada ku dhashayna waladkiisii. Inagu way nagu badayay masaladan, imika way nagu soo qortay, in badan baan aragnay. Weliba waxaa dhacdaa gabadhii iyo wiilkiibaa meelaha ku ciyaaraya, dulmi bay samaynayaan. Gabadhii waxaa halkaa lagula soo boodi, hebel baa yani gabadhii nin bay sheegatay baa lagu oran. Warkay sheegata haddana dee reerihii la isu keeniyo, waa las weliba waa la isqabsano, waa la isgaraaciyo, la isu meheriyaa la odhanaya. Ilmihii waa la ogyahay inuu waa la qiranba inuu zina yahay, haddana ninkii curadka reerkiisii weeye. Car masalada masale ka hor ka daran hala arkaba. Dhulka wuu nagu wada dhex jiraa. Kolka ilmahaasi dee ninkii wuu dhalay laleeyahay, wuuba dhalayba hadduu doono, laakiin ziro ku dhalay, isagii ma dhaxli, ilmihiisa aabbihii kana ma dhaxlaya. Waa masale adag weeye. Bal waynu dhaafin inagu curad bay banu ka dhignay imika. Waa masale adagoo ina haysata dee, wax daweyn karaana una jirin. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalik annahu balaqahu ana Curwata bna Zubayr kaana wuxuu ahaa Curwa bnu Zubayr yaquulu fii waladi lmulaacanati iyo waladi zina markuu ka hadlayay, idaa maata markuu dhinto, warisatu waxaa dhaxli ummi hooyadii xaqaha xaqeeda fii kitaabillahi ay ku lahayd buu ka dhaxlay caza wajalla. Wa ikhwatuhuna way dhaxli liummi hooyadii ah xuquuqahum bay dhaxlayaan. Wayaritu lbaqiyata inta hadhana mawaali ummi hooyadii dadkii xoreeyey in kaanat mawlaatan, wain kaanat carabiyatan hadday tahayna, oo warita xaqaha xaqeeda wawaritad xaqahaa warita ikhwatuhu ikhwadiisii liummihi baa dhaxli xuquuqahum dhaxli. Wa kaana maa yani Wa kaana maa baqiya lilmuslimiina buu u sugnaaday iyadii, laakiin ninkii nin ahaa meesha maba soo geli kara de. Kii nin ahaayo isagoo ilmahan loo aanaynayay, midna wuuba ka lecaantamay, midna dee waaba zino. Hada ma nasab ma yani ilan intisaab baa la doonay, nasabkii maaha, hada wuuba dhalay ogow. Kolka loomana daruurayn karo oo kuwa badan baa saa isugu meheri loodhan de xagga meherka ma kaba hadlayna haddii ogubtaa. Kolkaan leenahay gabadhii iyo ninkii isuuray waa la isu meheriyey, innaga madhabka Shaaficiyada way mehersami, maxaa yeele xurmo male ilmahani. Ninkii laftiisiina waa loo meherin karaa, nin kalena wuu mehersan karaa, ilmahana xurmaba male. Soo fiirso. Laakiin haddana macdaa xaggaa kama hadlayno, waa xagga dhaxalka, xaggaa masale kale weeye taas ogow. Qaala Maaliku wuxuu uhi wabalaganii, waxay soo gaadhay buu yihi calaa can Cuthmaan bin Yasaar, waxay Sulaymaan bin Yasaar milu dalika, masaladaasoo kale isaguna ku jawaabay. Qaala Maaliku wuxuu yihi wacalaa dalika baan adraktu ahlalcilmi beledina, saasaa ku soo gaadhay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu nikaax, nikaaxa kitaabkiisii haadaa mabxasu weeye. Huwa luqatan addamu, waa wax la isu geeyo oo la isu dubo oo dhinac iyo dhinaca loo saaro, iyo watadaaqulu, iyagoo yani wax la isdhexgeliyo. Wa qaala Almaqrasiyu wuxuu yihi walazhariyu huwa alwadcu xaqiiqa. Xaqiiqadu waa labada ruux oo yani reer iska dhigto oo kale, xalaal iyo xaaraam midkay doona ha noqoto, waa luqa ahaan. Wa minhu waxaa ka mida yani saasoo kale beytka yani shaacirka yani hadalkiisaasoo kale mida qowlu shaaciri qowlilfarisiq baa ka mid a: idaa saqa Allahu qowman, qoom kolkuu waraabiyo, sawba qaadiyatin, waa daruur baa qaadiyadii uga jeedaa matarkeedii, falaa saqa Allaahu arda alkuufati lmatara buuri, Kuufa ardadeeda Ilaahay matar yuuna siinin buuri. Attaarikiina ee ka tegey wuu caaya calaa duhri nisaa'im, dumarkoodii xalaashaabay ka tageen. Wannaakixiina bishaqii Dajla, Dajlaha degaheeda albaqarabayba yay xumeeyaan buuri, loodayba xumeeyaan. Annaakixiinada macnaa wadigiibuu ka dhigay. Kolka dee taas halkaas sii fasiriba maayo. Wahuwa majaazun fi lcaqd, caqdiga majaaz buu ku yahay, majaazun fi lcaqd, lianna alcaqda fiihi damun wanikaaxu huwa damu xaqiiqatan. Qaala haddana shaacirkaasina wuxuu yihi damamtu ilaa sadrii, waxaan u soo dumay buui laabtayda, macdara sadriha, laabteedii cadarasneed, gabadh buu kolkaa u jeedaa. Kamaa nakaxad, siday u soo dumtay oo kale, ummulghulaami, hooyada ilmaha dhashay say u soo dumto, sabiyaha ilmaheeda, yani aniguna laabtooda yani u soo saariyo. Waxaasoo dhan marka waa dambiga unba uga jeedaa. Ujeeddadu kolka waxaa weeye nikaaxu yani sidiisaba luqada weeye. Xagga caqdiga, caqdigu xaqiiqu ku yahay mise wadigu xaqiiqo ku yahay? Caqdiga xaqiiqu ku yahay madhabka Shaaficiyada inta badan waa saa. Qola waxay wadigu xaqiiq ku yahay, qola labadaba waa mushtarak. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay Xajar Casqalaaniga oo kale iyo taasaaba u yara roono mushtarak in laga dhigo. Maxaa yeele Qur-aanka iyo xadiidka iyo kolalka horka barhkoodna caqdi buu ku soo arooraa nikaaxu, mararka barhkoodna wadi buu ku soo arooraa, laakiin asalka maadada xagga laga soo qaatay damigaa weeye. Nukxiga culimada barhkood waxay leeyihin nukxigu waa yacna waxaa weeye waa waxaa yani waxaa weeye xubinta tarankaba weeye, yaaba asalkiisu ahaa baa la leeyahay yo nukxi la yidhaahaa, laakiin waa damiga un baa looga jeedaa. Waxa la isu geeya ama dhagax ka dhig ama dad ka dhig, waxay doonaan noqoto, laakiin xaqiiqatan caqdiga weeye. Taa marka nikaaxu, marka nikaaxa laga hadlay alnikaaxu sharci. Ama ankaxadii jaahiliga la sheegi jiray afarta alankixatu fi ljaahiliyati arbacatun tee midka inagu aynu ku jirno mid kamid ah kuwa iminka waxba baxtigeeda la gali maayo, waa kuwii Bukhaariga aad ku soo martay ee jaahiliga ahaa, oo mararka barkood dee zinadii iyagu nikaaxba ka dhigi jireen, zinaday nikaax ka dhigi jireen, ruuxii oo gabadhiisii oo daahira nin kale gacanta u geliyey baaba ayba oriyay nikaax ka dhigi jireen. Laakiin nikaaxu imika waxaa looga jeedaa macnaa nikaaxan imika aynu isguursano unbaa laga warrami doonaa. Axkaamu khamsaha marka wuu gali baa la leeyahay. Mararka barkood waajib buu kuu noqon ruux hadduu ziniya waxaa ka baqanayo guur la'aan, hadduu guursan waayo waajib buu ku noqon. Marka barkoodna dee karaahu baa noqono haddii aadan xuquuqdii qumi karaynin ama xaaraan buuba kaa noqon haddaadan xuquuqdii karin. Mararka barkoodna sunnu noqono, Nabigu calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin oo yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawajtu, waa sunna. Haddii laakiin intaad aadan xoogaa dawl xoogaa aadan xoolo badanna haysanin, addoon aad xorro ku guursato, addoonta inaad ku guursatana addoon baad guursanaysaa wey, liman khashiya alcanad, addoontaad guursanaysaa. Laakiin sida kale iyadu waa xukunku waa sidii.
Baabu maa jaa fi lkhidbati. Nikaaxa marka sidiisaba arkaantiisa iyo shuruudiisii iyo waxii oo dhan alaabtiisii way qayb qayb bay inoogu iman doontaa. Nikaaxa arkaantiisa markii la fiiriyo, fuqahadu inta badan hal rugno ma isku waafaqsan yihiin. Halka rugna isku waafaqsan yihiin waxa weeye waa caqdiga, waa siiqada, iijaabka iyo qabuulka ka kooban. Inta kale muran baa ka dhaca. Macnaa kolka dee labada ruux la isku guurin iyada muran kama dhacayo, oo zawjkiiyo zawjada halkan soo dhigo kuwaa looma jeedo, kuwa iyagu halkan zawjada iyo zawjku mid waliba dee rugni buu iska noqonaya. Laakiin shuhadada iyo weliga labada khilaaf baa gali doona. Shuhadada iyo weliga labada khilaaf bay fuqahada gali doona. Meherka iyada waa rukniga ka mid maa meherka oo isagu dee gabadha sadaaqeeda lama diidayo, laakiin shuhadada iyo weliga labada khilaaf baa gali doona. Oo culimada bar baa yani shuhadada, laakiin madhabka shaaficiyada halkan ugu fiicanoo shuhadadana rukni buu ka dhigay, ee weligana rukni baa laga dhigay, zawjkiiyo zawjadana rukni baa laga dhigay, siiqadiina rukni baa laga dhigay. Madhabka shaaficiyada u fiican, laakiin madaahibta kale barh baaba shuhadada inagu weliba madhabka shaaficiyada shuhadada waa laba ruux oo shaahideyn oo dakar ahoo lalabo caadiliin ahoo samiiciin oo basiiriina inagu yaynu ka dhignaa. Laakiin qolada barkood baa dumarka soo gelinaya, dumarkay soo gelinaya. Qolada barkood shaahidka waa looma baahna bay leeyihin. Qole waxay leeyihin shaahidka waa loo baahan yahay, laakiin shaahidku kolka uu caqdiga la ridi looma baahne, kolka gabadha la hooyinba maragga waa loo samayn karaa bay leeyihin. Isku soo wada daro halkaa yacni xagga arkaanta markii la fiiriyo siiqada unbaa inta iyo zawjka zawjada deyntaas iyadoo arkaa saasa ma ahe, labadaas adigu khilaafka badan waxa weeye maragga, waxa jira maragga iyo weliga. Balse sidoo kitaabku u hadlo iyo imaamku isagu qolada inta badan shaahidka iyagu wuxuu ku jiraa dadka shaahidkana ogol, laakiin kolka dambe ee isagu in la shaahid laga dhiga ogol kolka dambe. Qolana weligaba Abu Xaniife iyo qolana weligayba kasoo waxaysan siban ayay ka dhigaysaa oo kolka haasay noqonayaan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Baabu maa jaa fi lkhidbati. Doonista wixii ku yimid khidbada, qaada hoosta laga maro, yani shani baa khidbada looga jeedaa. Yani khidbadu waa shani baa looga jeedaa. Iltimaasu nikaax, nikaaxa doonidiisa ama guurka doonidiisa. Khidbaa la yidhaha waa doonista gabadha oo lala hadlo ama weligoo lala hadlo ama labadooda laga hadlo ama adigu afkaaga ka hadlo ama wakiil u samayso, oo doonista hore weeye. Axkaamta u horeysana halkaasay ka bilaaban doontaa. Khidbada ru'yadaa ku jirta oo yacni nikaaxu qabla ru'ya nadaama baa la yidhaha. Haddaan aragtida laga horreysiin oo ruuxa labada ruux ay isguursanaan is arkeen, oo kolka aragtida looga jeeda dee ayna wejigooda isbaranin, oo ruuxu ruuxa inuu ku qanciyo inuuna ku qancin halka ay noqoto, oo kol uun gacanta iyagoon is aragu nikaaxu dhaco, nadaama ka dhacda. Anuu sidaan maana moodin, anuu sidaan maana moodin baa ka dhacaysa. Maana waa sidaa. Khidbadu faa'iidadeedu waxay weeye ruuxa in la arkay keenaysaa. Wabii xadat baabu maa jaa fi lkhidbati. Wabii xadathanii Yaxya can Malik can Maxamed bin Yaxya Xabbaan can ilcaraji can Abi Hurayrata ana rasuula qaala wuxuu laa yakhdubu axadukum axadkin yuuna doonin calaa khidbati akhiihi. Walaalkii gabadh uu doonay oo uu yacni la hadlay oo ay aqbashay, ama aabbaheed buu la hadlay way aqbashay, kolka ayaanu nina ninka kale ka daba yuuna ka daba doonin. Maxaa yeele taasi waxay keenaysaa waa taxriim, karaaha maaha, waa taxriim. Laa yakhdub, laa yakhdubu asalkaba nafyigu nahyi baa looga jeedaa. Nafyiga iyo nahyiga sidiisaba meejii nahyi u baahan haddii nafyi laga dhigo mubaalaqa weeye, waxaan jirin baa laga soo qaaday oon bannaanayn, waxaan bannaanayn buu laa yakhdubu ma doonayo weeye macnuhu. Laa yakhdubu ma doonayo, laakiin macnaha maxaa laga dhigi? Laa yakhdub yuuna doonay weeye, waa mubaalaqo. Kolka waxa weeye laa yakhdubu axadukum calaa khidbati akhi yuuna doonay. Nahyigaasi marka lama ogolo doonistaasi marka yacni haddii aan lagu fasixin weeye, sida riwaayada kale sheegayso, ama ninkii hore una ka jeedsanin ama gabadhu ayna aqbalin. Shuruud waa kay fuqahadu samayn jireen, waa inaan gabadhu hadday iyo aabuhu ay aqbalaan weye. Laakiin haddaad waa tiraan waan doonay laakiin aan lagu jawaabin, de ninka kale maxaad kaga xigtaa? Isna uu kaa garab sharaxan karaaye. Ee waxa weeye waa inaa horta go'aanka ruuxa la siiyo waa runtaa. Qole waxay yidheen kol haddii go'aankii la isa siiyo waa runtaa yidhahaan, innaga barka barkood yaradbaaba laga bixin jiray oo kolkaasa iyadu gabadhii la meherin iyo inkastoo dee taa masaladana yaradkana laga hadli doono, ee laakiin inagu dee intaa la duray hadda 5 sano ama 2 sanaba sii iyo gabadhu sii doonanaan jirtay baa inaga la odhan jiray. Looma dhawaan jirin, waa la garanayaa, looma dhawaan jirin.
Niba geeliisii waaba la maalay, see loogu dhawaanaya? Lama dhawaan jirin kaa. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa inaan la doonin, laga garab doonaynin. Haddii laga garab doono oo talow sidaa ninba hadduu doono ka garab sharaxdo oo isagoo la doonay intuu iskaba jiidho, annaasu sullida limaa nuhiya loo meheriyo, meherkii waxbay yeeli. Culimada barkood baa waxay tiri way yeelaysaa, meherka laftiisii bana saxay, ilaa nabiga waxaa la khilaafay amarkiisii, meherkii bay yeeli, wax yeeli. Laakiin inta badan maadaamuna aan weli gabadha la meherintay, ninku hadduu ka garab sharaxdo sidaa ku mehersado, waxba meherkii ma noqonayo. Intooba culimada inteeda badan waa sidaa. Laakiin degef ninku dembi buu galay, toobakeen baa laga baahan yahay. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey. Ninka kaa hor doonay kolka hadduu muslim uusan ahayna gaal baya ka waran, oo gabadhu hadday nasaariya tahay ama kitaabiya tahay say noqon? Hadda nabigu ma kala qaadin calayhi salaatu wasalaam, lama kala qaadin. Ilan ka kala dhib laguma odhanina, si kale inaad ku dhibta mooye arrimahan dhaqanka kuma dhibi karaysid. Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey can Naaficin Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal slam qaala, wuxuu yihi: laa yakhdubu yuuna doonin axadukum calaa khidbati akhiihi. Qaala Maalikun wuxuu yihi: wa tafsiiru qowli rasuuli sal slam, hadalka nabiga ee sidan aynu soo sheegnay ah, fiimaa nuraasan anagu malayna, wallahu aclam, ilahi baa macnihiisa oge. Laa yakhdubu axadukum calaa khidbati akhiihi waxa weeye macnaheedu an yakhduba rajulu, rajulku inuu doono, almar'ata, mar'ada inuu doono, waa ninka hore weeye, alrajulu alawal, oo fatarkana ilayhi ay u khuduucdo, u xasisho, aqbasho, oo wayatafiqaan ay isku waafaqaan calaa sadaaqin waaxidin, meherkii ay isku waafaqaan, macluuma la yaqaano, waqad taraadaya xaalay inay isguursadaan iska raadi noqdeen. Fa hiya iyadu tashtaridu, waxay u shardiyaysaa calayhi isaga, waxay u shardiyaysaa linafsiha, nafteeda xuquuq bay u shardiyaysaa, intaas meherkeyga intaa ka dhig. Fa tilka taasi allatii tii weeye nahaa uu nahiye nabigu an yakhdubaha arajulu calaa khidbati akhiihi, walam yacni bidaalika, loogama jeedo arrintaa, loogama jeedo nabigu sheegay idaa khadaba arajulu almarata hadduu doono oo falam yuwaafiqha, gabadha uusan waafaqin, amruhu, ninka xaalkiisu, intuu doona bay ka heli weyday, walam tarkan ilayhi, umana ayna xasilin, ilaa an yakhdubahaa. Nahyigu ma aha allaa yakhdubaha inuusan doonin axadun, axad kale inuusan doonin, nahyigu sidaa ma aha, macnuusaa ma aha. Fa haada baabu, maxaa loo diidaya kolka walaalka walaalka kale inaad ka dul doonto? Fa haadaa baabu fasaadin yadkhulu cala annaas, waa waddo xunoo dadka ku dhiman oo ku iman oo in laga dul doono ayna ahayn. Laakiin ujeeddadu ma aha haddaan gabadhii ku aqbalin oyna ninkan kale yani ayna qabuul iyo reerkii midna ka helin in ay laga dul doono inayna bannaanayn, taa loogama jeedo, ujeedadu saa wey. Laakiin waa baabu fasaad sharciga balde see loo ilaalinayo walaalkaa waad ilaalin. Gabadha nin baa kaa horgalay, beeci bay lamid tahay ogow, laa yabiic bacdukum calaa bayci bacd. Shay kitaab walaalkaa u baayacday, adigu intaad soo garab istaagto anigana waan kaa dul baayacnay. Waati xadiidkan waa saa, xadiidka laftiisii bar baa la socday, laa yabiic bacdukum calaa bayci bacd, barna barka kale yuusan ka guri baabad iibsano, nin baa guri iibsanay, nin kalena kama baato, waa isku badan tahay masaladu, waa masale caamade. Saasoo kale iyadana gabadhii yani ninka yani isagana ha ka dul sharaxanin, ila waxaa laga yaabaa inaad yani si intay labada ruux ay kala yara derajo sarreeyaan, adigii marka ninkii hore intaa daaqadda laga saaro isagoo ilmaynaya meesha uu ka carare, way dhici kartaa. Marka si ayna saas u dhicin, ixtiraamku yani waxaa la doonayaa in labada ruux ixtiraamaan, iyagoo ruuxu qalbigaaga una waxba kuugu haynin inaad dhimataa la doonay. Halkuu nabigu inaga ilaalin balda iminkan isaga dee tan iyada iska badaa, tan inagu xuquuqba moodi mayne, xoog baaba la isku dhacaya iminka. Tii la qabay baaba dadka looga taaglaya, iska daa tan waaba la doonaye, ogaada ogaada, taasna way jirtaa. Tan iska badaaya, tii la qabay baaba laga yaa laga taag looga taaglayahay. Way dhacdaa taasina, wayna jirtaa. Dad baa halkaa un ka shaqeeya oo intaa unba waxaa unba diin ka dhigtay iminka, way jirtaa. Kuwaasna waxaa weeye inay yani waxa weeye dadkaas waa halmaarin. Kuwanuba nabigu macsiya ku waa de kii doonay tudhanoo la qabo caruurle, maxaad u malay? Waa kuwan dee lala lacaantamaya kuwaas. Wabi xadathanii can Maalikin Cabdiraxmaan bin Alqaasim can nabihi annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla fii qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha, fiimaa caradtum bihi, gabdhaha waxaad ugu sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i, gabdhaha doonistooda ah, ow aknantum, ama aad fii anfusikum qalbiga ku qarisaan, aad afka aydan ka caddaynin, waxba dhibaato ma leh. Haddii gabadh ciddo ku jirta miitaalaha, gabadhii aan la doonaynin waa tu lagaa hor doonay, tii lagaa hor doonay weeye. Waxaa kaloo iyadana aan la ogolayn inaad si sariixa u doonto gabadh ciddo nin ku jirta. Gabadh baa nin furay ama uu ka dhintayba, cidday ku jirta, cuddada horta yaa leh? Xaqa ciddada ma ninkaale oo xuquuqu rijaal weeye mise waa xuquuqu nisaa? Waa xuquuq rijaal.
Raggaa iskale. Ilaa ninka labada ilmo maxay gabadhan u ciddo tirsan, taa kalena loo guursan leeyahay? Ilmihii ninkii hore 40 bilood hadday gabadha laga dhintay, 40 bilood iyo 10-kan habeen waa intuu ilmuhu ku dhaqdhaqaaqa baa layidhi. Waad ogtihiin haddii gabadhan ilma yani caloosheeda ku jirto, intaan baa lagu hubsan karaa inuu ilma meesha ku jira. Dee ogow, dee intaa iyadoo gabadhii ku jirto oo gabadhii laga dhintay, nin kale inuu tasriix waan ku dooni ku yidhaaho, oo iyaduna intay u qarisa ay tidhaaho ciddadii baa iga gooday, ama gabadh la furay oo saddexdii duhri helin inuu intuu la gabadh intuu nin sheeko u bilaabo, iyaduna haddii uu weliba u tasriixiyo, waxaa laga yaabaa inay iyaduna tidhaaho way iga goday ciddadii, iyadoo aan hal bilba joogin. Way dhacdaa kuwo badan oo intay la guursaday ciddadii lagu cidda igaga dhacday la yidhaaho in badan 10 baan hadduu intaa habeenkii la furay, habeenkii dambeba haddana la meeriyo baa la sheegay. Waxaas ciddadiiba meesha way ka baxday ogaanta. Hatta ciddadiiba inay ka dhaqaajiso gabdhaha dhibkaana waxaa wataa gabdhaha, ragguna dhan buu ku leeyahay oo dee diintiiba ma garanaya gabdhihii. Waa lay furay keliya bay moodaysaa inay ku xalaalowday. Ragguna dhan buu kaga jiraayo, isagoo gabadha imika shalay la furay buu haddana gabadhii sheeko u bilaabay. Iyadana waa bani aadam, waxbay qarin. Taasi kolka muxuu Ilaahay leeyahay? Walaa junaaxa calaykum, qayb baa laynoo ogolaaday. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma ah, fiimaa caradtum bihi, waxaad ugu sarbeebtaan, bihi isaga, min khidbati nisaa, gabdhaha doonistooda. Kolka uu yidhaaha ninku anigu waan macnaha guur baan doonayaa iyo inaha weeye tacriidku, laakiin waan ku jeclahay baa tasriixa, waan ku doonayaa iyo waxaas lama ogola. Laakiin anagu yani anagu guurdoon baan ahay oo agteeda ka yidhaah iyo inaha, iyadu tacriidku meelahaasay noqonaysaa wey. Aw amase aknantum, waxaad qarisaan, fii anfusikum, adigoo aad doonaya inaad gabadhii jecesha, haddana waa inaadan sheegin. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogyahay, annakum idinku satadkuruunahunna, inaad gabdhaha la hadlaysaan Ilahay wuu idin ogyahay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina siran nikaax, nikaaxa kula ballamina sirta nikaax baa loo nikaaxa kula ballamina, waa idin guursan odhanina, ilaa an taquuluu, inaad gabdhaha ku tidhahaan, qowlan macruufan, hadal wanaagsan oo tacriida mooye. Qowlka macruufka maxaa looga jeedaa? Atacriid, sarbeen mooye, tasriixa kollaba hala imanina baa leeyahay. Sharciga macruuf haddii lagu sheego, maa carafahu sharcu, sharcigu wixii u ogaaday weeye ama dadka u baray, ina baray. Sharcigu muxuu ina yidhi? Tasriix un la imaada. U fiirsa hadda, waxaan tacriid dheh, tacriid la imaada buu sharcigu ina yidhi. Marka tasriixu marka macruuf ma aha. Maxaa macruuf noqonaya? Un tacriid. Saa daraaddeed ilaa an taquuluu qowlan macruufan, saasaa looga jeedaa. Qowl macruufa inaad la timaadaan weeye. Wadalika an yaquula rajulu, rajulku waa inuu lilmar'ati wahiya fii ciddatiha, yani ciddadeeda fiigeeda, yani waa inuu ku yidhaaho, wamin ciddatiha wa min wafaati zawjiha, inaki adigu calaya lakariimatun, waad igu wanaagsan tahay, wa inii anigu fiika la raaqibun baan ahay. Hadalladaas lama ogola. Wa ina Allaha, Ilaahay, la saa'iqun ilayka khayran wa risqan wa naxwi hada min alqowl. Kolkaa yani hadalladaas oo kale kaana tacriida, lianna arrintan tacriid ba hadda laga dhigay weeye. Arrintan barkeed innaka calaya lakariimatu, dee kariimada si kale nafiisatun weeye, yani si toos ku dhowa wanaagsan, dadka agtayda ku wanaagsan baa tahay. Ow inii fiika la raaqibun baan ahay, ay muriidun. Wa kaana tacriidan buu noqonayaa kale, lianna raqbata laa tatacayanu fi nikaax, adoo jecel haddana kuwa inaanad guursanin baa dhici karta. Wa in Allaha la saaqiqun ilayka khayran, Ilahay khayr buu kuu soo wadaa, risqan yuu kuu soo wadaa, oo naxwi yani saas oo kale, naxwi hada alqowl, an yaquula naxwi hada alqowl, saas oo kale waa inuu yidhaaho. Wa naxwi hada min alqowli waa inuu yidhaaho, khayran wa risqan buu kuu soo wadaa, wa naxwi hada waa inuu yidhaaho min alqowli qowl alladii laa tasriixa fiihi, ka idaa xalalti, markaad xalaalowda, faadanini, ogeysiiyo, waman yajidu milaka, adoo kale yaa ku heli iyo. Wa fi tacriidi an yaquula inii uriidu atazawaja, sanadka inaan guursadaan doonayo weeye, walawadidtu an yatayasara lii imra'atun saalixatun iyo hadalladaasaa kaa waa inay noqoto weeye. Baabu istidaani lbikri walayimi fii anfusihima. Gabadha bikaarada ah iyo gabadha ayimada ee kolka carmalida inagu aan odhan jirnay waa isku mid une. Armal baa xagga carabi, carmalku laftiisu waa iska carabi armal. Gabadha aan nin lahayn ragna soo martay way noqon kartaa, ama ninkaba aan laftiisu armal buu noqon karaa. Fii anfusihimaa, naftooda yacni laga idan dalbo kolkii la guurinayo. Labadaba idan baa la weydiiyey. Istidaanku waxa weye midna yani guurku, midna sariix baa ina idan sariixa weeye. Al ayimu Luqatan man laa zawja lahu weeye, rajulan kaana aw imra'atan, bikran aw tayiban. Qaala shaaciru: laqad imtu buu yidhi, waan agoon, yani waan ayim baan noqday, xataa laamanii kullu saaxibin. Kolkaan ayim noqday buu yidhi, nin walba way canaantay. Rajaa'a Sulaymaan, yani Sulayma, yani rajaheeda daraaddeed baan yani u agoontoobay, yani iu canaantay. Anta iima inay iyaduna agoontoobo, kama imtu aniguba saan ani u noqday, saan aniguba u agoonweeyey oo kale, saas oo kale. Macnaa wuxuu uga jeedaa laqad imtu, ayimkii unbaa imtida looga jeedaa. Taas marka waxay ku noqonaya idanku seebuu noqon. Ninka waxaa la doonayaa gabadha kolka la guursan, gabdhuhu laba xaalo may midub mari: inay yar yihiin iyo inay gabadhu bikaaro tahay iyo inay tayiba tahay oo nin hore soo marto. Hadday ku tayibowday lafteeda nin hore un shardi ma ah, ilaan tayibanimada nin hore unbaa keena. Ama zina hadduu doono tayibaha ku noqoto, ama nikaaxa saxiixana tayibaha ku noqoto. Laakiin haddii ay bikaaradeedu ku burburto waxaan nin ahayn oo wadi ayna ku burburin, bikaaranimada kama baxayso, bikaaranimada kama baxayso. Waxaa weeye man zaalad bikaaratuhaa biwadin weeye. Kolkii tayiba la tilmaamayo waa man zaalad bikaaratuhaa biwadin weeye. Ka wadiye hadduu doono bahaa-inba ha noqdo, rag baynu noqon. Koladii xaggaa laga hadlayo inuu burburo unbaa looga jeeda tayibanimada, saasaa loo jeeda. Wabi xadathanii Maalikun baa warramay can Cabdillahi bni Fadli can Naafic bni Jubayr bni Mudcimin can Cabdillaahi bni Cabbaas ana rasuul Allahi qaala wuxuu yihi: al ayimu gabadha armalidii axaqu binafsiha, nafteeda iyadaa mudan, min weliyiha, weligeeda iyadaa ka mudan in iyada arrinteeda la weydiiyo. Arrinteeda min xaqi, yani xaquhaa acdamu binafsiha min weliyiha. Axaqu iyadaa mudan binafsihaa nafteeda inay arrinteeda, yani arrinteeda inay iyadu gacanta ku qabato, min weliyiha bay ka mudan tahay. Axaqu kolka waxaa leeyahay labadooduba xaq bay leeyihin, lakin xaqeeda ka awleysa, lianna weligu ma guurin karo, ma ijbaari karo ayimada, sagiiratan kaanat aw kabiiratan. Bikaarada laakiin waxaa halkaa lagu tusaalinayaa walbikru, gabadha bikaarada ana tusta'dana waa laga idan dalbi fii nafsiha, fii nikaaxi nafsiha, fii nikaaxi nafsiha, nafteeda kolka la guurinayo. Wa idnuhana sumaatuha, waa aamuskeeda. Marka labadan taqsiim baa la geliyey. Haddii shayga la taqsiimiyo oo taqsiim lagu sameeyo, kolley waa inuu kala gooni noqdo. Ayimadii iyo bikaaradii waa la kala qaaday. Middan iyada marka lama ijbaari karo, idankeeda unbaa lagu guurin karaa, laakiin kama dhigna oo loo deliishan maayo weligeedu ma guurinayo. Maxaa yeelay weligana xaq buu sharcigu maadada afcal, axaqudu waa maadada afcal weeye. Afcal sidiisaba ismu tafdiil haddii lasoo qaato waa tafdiilun de macnihiisaabaad ka dhadhaminba. Haddaad ismu tafdiilba noqoto, waa shay laba shay oo mid xaqiisa la badiyey weeye. Haddaad tidhaha fulaanun afdalu min fulaan, fiirsaata, fulaanu ninka fulaanihi afdalu min fulaanin, fulaan isagaa ka fadli badan, labaduba fadli way leeyihiin, lifulaanin lahu maziya, hebel dheeraad buu leeyahay baa loo jeeda. Labaduba xaq way wada leeyihiin. Haddaad tidhaaho zaydun afdalu min Camrin, mithaalaha Zayd baa Camar ka fadli badan haddaad tidhaaho, Camarna fadli wuu leeyahay, adiguna fadli waad leedahaye, sidaa weeye, saasoo kale weeye. Marka saas yani waxay ka dhigan tahay axaqu kol haddii la yidhi, weliguna xaq buu leeyahay, gabadhuna xaq bay leedahay. Ee lama odhanin gabadha unbaa xaq lehe, weligu xaq male, laakiin xaqeedu dheeraad weeye. Oo xaggay dheeraad ka tahay? Idankeeda oo sariixa unbaa lagu guurin karaa, idankeeda oo sariixa unbaa lagu guurin karaa. Maxaa lagu qaran inuu isagu xaq leeyahay? Ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatil. Yani nusuustu sideedaba kolkuu ninkuu doonayo inaad markuu dee ruuxu qaldan yahay inbuu nusuusta badhna ilqeynayaa, badhna uu qaadanayaa. Laakiin nusuustu hadday wada sugan tahay, xadiid iyo qur-aanba ha noqdaan hadday doonaan, haba kala awood bataan, waa in labada nas la wada xaq siiyo. Ilaa xadiidka waxaa weeye fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun. Wuu ku celceliyey weliba nabigu alayh isalaatu wasalaam. Haddii kol nabigu ku celceliyey, weliga xaqiisa xaggee lagu tuuri? Falaa tacduluuhunna, Ilaahay baa yidhi, haka meermeerinina gabdhaha, yani xaqooda, yani kolka la guurinayo. Hadduuna xaq lahayn, see buu u meermeerin karaa? Banaanka ha ka barto, ha guursato, maxaa loo odhan layahay?
Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa marka adigu ayimadu marka labadaba iyadana idan sariixa laga dalbay. Laakiin walbikru, bikaarada maxaa loo jeedaa? Waa gabadhii wadi aan la wadi ku dhicin weeye. Tustaadanu fii nafsiha wa idnuhaa sumaatuha, nafteeda waa laga idan dalbi oo iyadana haddii uu weligeedu, weligaa laba ah, weli mujbir iyo weli hayru mujbira. Weliga mujbirkii waa aabbaha iyo jadka, inkastoo jadka khilaaf ku jiro, jadka inkastuu khilaaf ku jiro, waa aabbihii iyo jadka. Labadaa gabadha bikaarada ah way ijbaari karaan. Inkasta oo gabadha la bikaarada ah haddana culimada barkood ay u kala qaadeen ta la ijbaari karaa mataweynbaa maca kownihaa bikaara ay tahay mise waa tayar. Qole waxay leeyihiin tayar unbaa la ijbaari karaa, sida Caaisha oo kale dee Abubakar u meheriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin halkaana maxay ka dhigeen? Ijbaar haddaad samaynayso waa inaad ruuxa gabadha dad ka kufroon ama iyada lamida inaad u guuriso wey haddaad ijbaarayso. Laakiin yani kufkeeda mid ka liita haddaad u guuriso, ijbaarkaasi sax ma noqonayo. Kolkay baaliqdo say doontay samayn kartaa, way samayn kartaa kolkaa. Waxa weeye marka haddii ay qola waxay leeyihin ta la ijbaari karaa waa tayar ee bikaaradii taweyn maadaamay taladeeda gacanta ku qaban karto, ijbaarka ha laga fuqahada barh baa saaray. Innaga laakiin Shaaficiyada maxaa loo jiray? Labadaba ijbaari karaa, laakiin shuruudul ijbaar baa la fiirinaya iyadana, oo kafaa'adana la ilaaliyo, meherka laftiisu mehru mithli uu ku meheriyo, saasaa shuruudii baa cadaawadda ayna ka dhaxaynin weliga iyo zawjka midna. Siaad garanaysaa shuruud ijbaarkii taa marka muxuu ku yidhi kolka bikaarada lafteeda marka khilaafka fuqahada inaad la socotaa la doonaya. Walbikru tustaadanu fii nafsiha waidnuhaa sumaatuhaa aamuskeeda. Wabi xadathanii can Maalik annahu balaqahum, waxaa soo gaadhay, can Saciid bni Musayib annahu qaala qaala Cumar bnu Khadaab baa yidhi: laa tunkaxu lmar'atu ilaa biidni weliyiha, gabadh lama guurin karo weligeeda idankiisa inuu lagu guuriyo mooye. Wuxuu taageerayaa marka in xaq uu ku leeyahay weligu, leanna weligu wuxuu ilaalinayaa gabadha maadaamuu gabadha isaga caarka soo gaari kara. Waxa weliga loogu baahan yahayna gabadhu maadaamay naaqisaatu caqli wadi yihiin in ayna yani una yani gabadhu weliba sidan zamanka joogto waad arkatay gabadhu iminka haddii gacanta iminka gacanta aynu ka qaadnay oo inta badan gacantaa laga qaadee, maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Kuwaan yani macno la'aan baa laga faa'iiday. Iminka wilaayadii hore kolkii la ilaalin jiray dalaaq xataa furiddu ma badnayn. Kafaa'adii hore iyo weliga xaaladiisa kolkuu weligu kolkuu talin jiray gabdhaha furidda kuma badnayn, bal reero dhan baan lagu arkaynba ruuxu gabadha la furay. Na waan soo gaadhnay dee, reero dhan baa lagu arki jiray iyadoo ruux gabadhaho la furay bay jiray. Iminkana guri ayna gabadh furani jirin ma jiro. Maxaa keenay kolka? Gabadha gabdhaha gacantii baa iyagiibaa tashan oo kolka haddana waxaa la odhan dee haddii imika loo taliyo dee waaba lagu dacweyn, waxaa la gabadhii baa la caburinaya. La caburin maayo, danta gabdhuhu ha kusoo noqdaan reerka arrintooda dib ha kusoo noqdaan si furdu u yaraato. Wabi xadathanii can Maaliki anahu balaqu can Saciid annahu qaala, wuxuu yihi: qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yihi: laa tunkaxu lmar'atu ila biidni waliyiha, weligeeda idankiin baa gabadha lagu meherin karaa, aw amase biidni di ra'yi min ahliha, dadka ehelkeeda ee qaraabadeeda nin talada ra'yi u saaxiibahu macnaa fahmi leh oo kolkaa gabadha maslaxadeeda garanaya idankeeda, oo markaa weliga ila weligaa mid qariibihiyo mid baciida leh, aw amase biidni suldaan, suldaanka yacni idankiisa oo kolkaa ama qaadigii ka dhig ama weligii ama suldaanka yacni ninkii awoodda lahaa uu ka dhiga, kaasina idankiisa waa lagu meherin karaa gabadhu. Ilaan gabadhu laba midun bay noqon, weligu waa laba, weli khaas iyo weli caama. Dad baa moodi gabadhu inaan weli guurin. Hadduu imika maalan gabadha qaadigu baa guurin karaa haddii weli loo waayo dee, laakiin qaadigu muxuu guurin karaa? Kolkii weligeedii khaaskaa la waayo ama wakiilkiisii, weligii khaaska ahaa ama la waayo ama wakiilkiisii la guuriyo, ama nin kale oo dira'yi oo min ehlihaa qaraabadeeda ah, ibnu cam baaba soo geli kara iyo adeerkiiyaa soo geli karo ila waa reerkiiya, ama nin ka sii dambe oo camul abi baa soo geli kara iyo camuljad, dad kalaa soo geli kara. Nin fog baa gabadha hadduu doono weligeedii soo geli karo reerka ah oo wax ka xiga la waayo, oo hadduu doono saddex aabba ay kala tirsanayaan baa soo geli kara wax ka xiga marka la waayo. Inaa taa waa masale muhiima taas in la fahmo. Waxaa laga yaabaa gabadha inuu inagu iska nidhaahna uun aabbaheed baa dhintay, weligeed aw aabbahay uu dhintay ama walaalkaygii baa dhintay, intaa unaynu ku gaabino oo wilaayo kale iyo adeer iyo ina adeer iyo ina adeer ina adeerki iyo waxba aynaan fiirinin, wilaayo aynaan u malaynin.
Way nagu badan tahay. Marka waa inaa la yidhaaho kolka baabulwilaaye la joogo inuu yacna daraftaa inuu atraaf leedahay oo ay siqi karta sida irtigii kusoo marray dee. Ila alwilaayatu kal irti baynu soo waa irtigoo kale. Soo irtiga muna soo gelinin ibnu cam iyo ibn alakh iyo akh iyo cam iyo ibnu cam iyo akhun liabin iyo akhun shaqiiq iyo camun shaqiiq iyo somaynaan soo marin. Awliyadu waa kuwaade, awliyadu kuwaasay noqonayaan. Kolka ma noqonayaan inay way suuroobi kartaa inagu inay iyagu awliyadii laftoodii oo joogta inaanu gabadha aabaheed baa dhinto saa wadaadkii weliba uu iskaga meeriyo isagoon tartiib ba eegin. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay tartiibku yacni waxaa weeye awliyada sidii loo tartiib jiro ka tartiib ilirti wa tartiibuhum ka tartiib ilirti, say dhaxalka oo kale weeye. Wabi xadathanii can Maalik annahu balaqahu ana Alqaasim bin Maxamed wa Saalim bin Cabdillaah labadaasi kaanaa waxay ahaayeen yunkixaani way guurin jireen labadaa nin. Qaasim waa laba faqiih weeye, oda ogow, labadii faqiih weeye, Qaasim bin Maxamed bin Abi Bakr iyo Saalim bin Cabdillahi bin Cumar. Kaanaa yunkixaani banaatihima alabkaara walaa yasta'miraanihi, waxba mayna weydiin jirin. Waa ijbaarkii dee, gabdhaha abkaarta way iska guurin jireen dad maslaxadooda garanayaan, wax ay weydiin jireen ma jiro. Hada gabdhuhuna raalli bay ka ahaayeen, rag waa ilin aabahooda un wanaagsana meesha loo garto raalli bay ka ahaayeen, ila xagga talada raggaa kaga fiican. Haddii gabadhii taladeeda la weydiiyo ko aan waxba laga soo qaadayn bay kugula talin iyadu, waxba laga soo qaaday. Marka taa iyada xagga ijbaarku. Qaala Maaliku wuxuu wadalika kaasi alamru cindana fi nikaaxi alabkaar, waxba inaa la ijbaaro way iska bannaan tahay buu leeyahay. Qaala Maaliku wuxuu walaysa lilbikri jawaazun fii maaliha, isagu masale kalau galay, maalkeeda kuma tasarufi karto. Jawaazun fii maaliha, maalkeeda jawaaz kuma laho, kuma tasarufi karta buu leeyahay bikaaradu, xataa tadkhula beytaha, aqal ay leedahay ilaa ay gasho, oo wayucrafu weliba la aqoonsado min xaaliha inay gabadh fiican oo safiihad iyo hayru safiihad loo kala garto, dee aqalkeeda inta reerkeeda dee la geeyo ruuxu mar ila gabdhaha barkood yacni maslaxadiiba in maalka laftiisii, maalka laguma haysta gabdhaha, laakiin wiila waa in rushdi la fiiriyo weeye. Fain aanastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddii rushdi la garo la helo ruuxu kolkaasuu Ilaahay baa rag iyo dumar ba maalkooda loo dhiibo rushdi. Marka rushdi unbaa loo jeedaa in la helo. Taana maxaa halkaa laga garanayaa? Idanba inaynan idanba bixin karaynin oo idankeedii marka una muctabarba iyo inay gabadhu inay wakiil kolka maalkeedii baaba sidaa loogu galay, yacni inayna nafteeda nina u guurin karin baa halkaa laga qaadanaya. Maxaa maalka loo soo gelin meesha? Masaladu waa isku mid, ila waa mucaawado. Maalka inay iibiso kole dii la yidhi ilaa horta la ogaaday inay gabadhu maslaxada ka talinaysa mooye, nafteedana iyadana waa mucaawado dee, nafta lafteeda waa mucaawado. Nikaaxu sidiisaba muxuu ku jiraa? Mucaawadadu iib ma aha, laakiin waa mucaawado hayru maxda ah. Mucaawadada xagga fiqiga laba loo qaybiya: mucaawado maxda ah waa sida beecan oo kale, intaad shay iibiso aad lacag ku siisanayso. Tanna waa hayru maxda oo waa kan gabadha kolka la guuriyey. Sadaaqani muxuu qaabilayaa? Sadaaqani maal soo ma aha? Sadaaqu waa maal. Maalkani muxuu qaabilsan yahay? Manfacadii soo ma aha? Ila nina maal baa la duldhigay, iyadiina dee cudwigeedii manfacadiisii baa la oobsanaya iyadana maalkan. Marka waa mucaawado hayru maxdaa. Kolka iyada lafteedu haddaan rushdi la ilaalinin, mucaawadadani iyaduna lafteedu ma hagaagaysa dee. Hadday doonto dee waxay doonto kolku ileen ay khalkhalsan tahay, riyaal ha lagu meheriyo o dhan soo saa ma ila ninkan unbaa u muuqdee, rushdi ma jiray. Haddii kale ta kale way xisaabtami, wuxuu odhan intaas meherkayga ha laga dhigo haddii ruxuman tahay dee, soo saa maaha? Marka saa daraaddeed yacni waa inaa la ilaaliyo buu leeyahay. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey annahu balaqahu, waxaa soo gaar taa horta, yani qaala Maaliku walaysa lilbikri jawaazun fii maaliha xataa tadkhula baytaha wa yurafu min xaaliha wayucrafa. Wabi xadathanii can Maalik annahu balaqahu ana Alqaasim bn Maxamed masaladii hore wa Saalim bn Cabdillaahi wa Sulaymaan bnu Yasaar, saddexdiiba waa fuqahadii ugu toddobadii fuqahada saddex ka mida weyn. Kaanuu waxay an yaquuluuna fi lbikri yuzawijuha abuhaa, uu guurinayo. Waxay ka hadleen kolkii bikaarada aabbaheed guuriyo bikayri idniha, ina daalika guurkaasi laazimun laha, waa uu laazimayaa oo lagama noqon karo, saasuu ku hirgelayaa bay ka dhigantay. Kol haddii la waxeeyo saasuu ku hirgali oo lagama noqon karo, saasay noqon. Baabu maa jaa fi sadaaqi walxiwaar.